بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وإمامنا وقدوتنا وحبيبنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta ay idinku isku salaamaan dadka muslimiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada lifekeena, kusoo dhowaada maanta oo jimco ah, bacd salaat aljumca. Sida maaragtay annaga hadda waqtiga anagaan waddanka anagaa joogno, salaada hadda jimca laga soo baxay. Waxaanu ka hadlaynaa maanta, hadduu Ilaahay raalli ka yahay ka noqdo, arrin mujtamac ijtimaaci ah ayaan ka hadlaynaa, qadiyad. Sidaan wada ogsoonahay, Soomaaliya dhibaatooyin badan ayaa ka jira, dhibaatooyin dagaala iyo dhibaatooyin maaragtay dhibaatooyin kale iyo dhibaatooyin ijtimaaciyeed ama community ahaan ayaa ka jira. Marka waxaan idin soo qaadnay maanta qadiyad maaragtay aniga hadda isoo gaartay, laakiin sida la ii sheegay waqti hore ayay dhacday. Marka waxaan naga doonaya dhammaanteena arrimahan oo kale inaan ka hadalno, si maaragtay aan mustaqbaliyan aan maaragtay ugu waantowno oo inaan ku dhaqaaqno maaragtay waxyaabahaas oo diinteena islaamkana qabin oo sunnada nabigeena caleyhi salaatu wasalaamna qabin. Waxaan soo qaadan doonaa awal shay, waxaan dhegeysan doonaa video aabbe Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey, Kismaayo lagu dhibaateeyey,
Bismillahi raxmaan raxiim.
laguna dhibaateeyey qabiil ahaan ama maxay ati qolo ahaan loo dhibaateeyey ayaan soo qaadanaynaa maanta. Marka ugu horeysa waxaan dhegeysanaynaa videoga ama codkan ninkan ayaan dhegeysanaynaa, kabacdi ayaan galaynaa maxay ati mawduuca maarata sulbigiisa ama qadiyadaan ka hadlayno waan dhexgalaynaa. Marka waxaa we Umay Faraha Suuri, ha walaal, waan ku salaamaynaa. Marka waxaa weeye aabbahan Soomaaliyeed waa aabba 9 cunug dhalay oo asaga iyo ilmihiis iyo xaaskiisa la kala watay oo lakala yacni si qabiil oo arrin qoys oo la siyaasadeeyey ay meesha ka muuqato. Marka aad baan ugu xumaaday aniga arrintaa.
Koowaad waxaan salaamaya islaamka, gaar ahaaneed waxaan salaamaya
Xalay ayaa videoga la ii soo diray, laakiin xalay oo dhan waan yani maskaxdeyda ay ku wareeganaysay, yani arrintaas ay ku dhici kartaa dad islaam ah, see ugu dhex dhici karta dad islaam ah oo Soomaali ah oo diinta islaamka wax ka yaqaano oo Soomaalida dhaqankeeda yaqaano, dhibaatadan yani see ku dhacday? Way yani aniga shaksiyan yani waa qaadan waaye. Marka waa arrin aada looga xumaado. Marka ugu horeysa waan dhegeysanaynaa, kadibna waxaan gelaynaa sidii maaragtay arrintan oo kale uga hadli lahayn, wax looga qaban lahaa. Walaal, xalay ayaan daawaday, wallaahi waan ilmeeyey. Ha Uma Faraax, waa runtaa saraaxa. Run haddii loo baahdo, aniga aabbo Soomaaliyeed ayaan ahay, caruur kuwa asaga kuwiisoo kale ayaan dhalay. In maanta asigoo kale la yeelo aniga raalli kama noqon lahayn. Aad ayaa maaragtay aan ula maaragtay aan ula murgooday. Xalay dhan ayaan la seexan waayey. Marka sidaa daraaddeeda waa dhegeysanaynaa.
isagoo oo qofka islaamka dhacday waxaa waaye aniga familkeyga iyo mustaqbalkeyga iyo nolosheyda iyo ilmahayga ayaa siyaasadii
Marka ugu horeysa, 9 cunug intay dhashay, intay reerkeeda jireen. Ha, waa sax waay.
adeegsaday waxyaaba aan loo. Bismillahi raxmaan raxiim.
Marka waxaa rabnaa cid kastoo arrimahan oo kale ku dhaqaaqi rabto inay ka waantowdo oo dhibaatadan cuquubadan isku soo jiidin oo dhibkaan samaynin ayaan doonaynaa.
Waxaan salaamaya islaamka, salaamaya ummadda Soomaaliyeed.
Horta marka ugu horeysaan dhegeysanay.
Arrin aada mucjiso u ah oo qofka islaamka ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya Raadiyo Mustaqbal. Marka koowaad waxaan salaamaya ummadda islaamka, gaar ahaaneed waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Arrin aada mucjiso u ah oo qofka islaamka aan ku fiicnayn baa igu dhacday. Waxaa waaye aniga familkeyga iyo mustaqbalkeyga iyo nolosheyda iyo ilmahayga ayaa siyaasadii oo waxaa la ii adeegsaday waxyaaba aan loo baahnayn. Waxay igu qabsatay magaalo magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah, maamul goboleedyada. Dhibaatadaasoo ilaa iyo muddo sanadii ay soo haysatay. Waxaan ku noolaa aniga ciyaalkayga meel mujtamacaas Soomaaliyeed oo dhan ay wada arkayeen ama ay wada ogyihiin ee ku taalla magaalada ayadaa meel ka mid ah oo center oo kubadda lagu dheelo baan waxaan ku noolayn hal sano iyo muddo ilaa iyo 18 bilooda.
Ciyaalkaas ninkaasoo 6 bilood jira ee dhibaatada ay qabsatay, hadda 3 sano ayuu jiraa. Intaas waxa waaye ciyaalkii qayb ka mid ah oo gabadhii wiilkaa ka weyneyd iyo ninkaan canug ka yaraa oo markaa Yaraan ahaa maanan arag ilaa intaasoo sano.
Ma maqashaan, akhyaaray? Ma maqashaan?
Duruufta ciyaalkeygii aan
Maya, muuqaalka waa idin soo diri doonaa, waa idin soo diri doonaa, walaalayaal, laakiin dhegaysigaa rabaa.
Oo inay macnaha wax u qabtaan u dhaartay ka mid ah. Waxaan marka u baahanahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatadaas musiibada oo igu dhacday, ciyaalkeygii anigaba nagu dhacday, in macnaha la arko, macnaha la dabagalo, baaris lagu sameeyo. Haddii ay tahay waxa oo qofka islaamka ah ama qofka bini aadanka uu macnaha laga qaban karana, in laga qabta ayaan codsanaya. Haddii aan laga qaban karin, in ciyaalka iyo noloshayada iyo macnaha maanta meesha aan ka nimid iyo meesha aan joogno, in aan magaalo madaxda Soomaaliya.
Akhyaaray, muhiimadda waa codka inaad maqashaan. Waan idin soo diri doonaa, walaalayaal. Cid kasta naga costa waan usoo diri doonaa. Ma maqlaysin horta ninkan? Insha Allahu koleyba hadduu arrintiisa ay weli maaragtay waqti dhow ay tahay, waxaan bilaabaynaa waqti dhow sidii loo saacidi lahaa, loo kaalmeyn lahaa oo wax loo qaban lahaa. Waa nin aad u xanuun buu sheeganayay, nin jajaban, lafa ku jiro oo la dhibaateeyey, badda lagu riday oo maxay ahayd aad loo dhibaateeyey oo victim aad lahaaya ayaan dhegaystay. Aniga runtii xalay waa ka seexan waayey, xalay dhan waa oynaya asraax. Run haddaan idin sheego, aniga aaba Soomaaliyeed aan ahay. Waxaan rabnaa marka ugu horeysa codkiis inaad dhegaystaan, aan videoga dhammayno, kadibna aan galno maaragtay qisada aan qorfeyno. Waxaan rabnaa cid kastoo naga soo codsatana, waxaan rabnaa waan usoo diraynaa. Anigu wuu idin furan yahay, maxay ahayd, Messengerkaygu wuu idin furan yahay. Cid kastoo iga soo codsatana waan usoo dirayaa. Waa qiso aad maaragtay u murugo badan oo u dhib badan waayo. Haddii videoga uu muuqan waayo, muuqaalka aad arki weysaan, waxaa waaye waa mobile iska caadi oo iska yar waaye. Waxaan keliya maaragtay isku dayaysa inaad codka dhegaystin. Codka horta ma maqlaysin? Ma maqashaan codka? Xoogaa ku dar codka.
Sugannahay ee aan marti u nahay, aanan hoyna ku lahayn, macnaha ma wax ehel iyo wax aqriba oo ummadda Soomaaliyeed aan ahayn oo noogu soo horreeyana aanay jirin, inaan usoo baxsano ciyaalkayga aan imaano oo aan ka nimaano meesha aan ku noolayn oo dhibaatada nagu qabsatay. Marka waxaan ka codsanayaa Raadiyo Mustaqbal iyo ummadda Soomaaliyeed in dhibaatadayda, waxyaabaha aniga aanan hadda media ka sheegi karin ama aanan ka hadli karin oo dhacdooyin ah jiro oo aan afka iyo ilmaha iyo islaamka aanan u fiicnayn ee aan i qabsaday, rabbaaniya Ilaahay wuxuu igu talagalay maadaama ay yihiin, waxaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamkaba ka codsanaya dhibaatada igu dhacday in wax laygala qabto, ciyaalka noloshooda iyo mustaqbalkooda lagu cayaaray waxa laygala qabtaa u baahana. Walaala, waa mahadsan tahay. Waxay igu qabsatay dhacdadan magaalada Kismaayo. Waxay igu qabsatay, waxaan ahaa raggii magaalada u dhashay ee ku noolaa ee muddo ilaa iyo burburkii ilaa iyo waqtiga hadda aan kula hadlaya ayaan ku noolaa. Dhallinyaronimadeedii meeshii aan kusoo macnaha barbaaray maysan ahayn, laakiin waa meeshii aan markaan dhallinyaronimadeydii burburka u dhacay aan macnaha ku barbaaray ee aan ku guursaday ee aan ku noolaa bay ahayd. Dhibaatadan hadda iga soo kicisay ee qabsatayna Kismaayo ay igu qabsatay. Waxa waaye Kismaayo waxaan ku noolaa muddo ilaa 91-kii ilaa hadda waqtiga aan dhibaatada igu dhacday ayaan ku noolaa. Dhaawacyo badan baan ka soo maray, dhibaatooyin badan baan kusoo maray. Waan u sabraya, ciyaalkaasaan ku dhalay, gabadheedu ilmay dhashay. Hadda dhibaatada qoyska familka laygu sameynaya, ciyaal bay dhashay, waxaa laygu ataagaya, laygu takooraya ama laygu sameynaya ama ummadda dhan ay hadda macnaha isla dhexmaraysana, waxaan xaq u leeyahay maaha. Qof islaam ayaan ahay. Sideed dood ayay macnaha hadda ka sagaalaad hadda gadaa intaanan dhibaatada nagu dhacday ee dhashay maahane, sideed dood ayay dhashay. Afar waa kuwaana. Waxaana kala fogeeyey eheladii markaa gobolka maamulka ka ahayd ee jaalidaha nooga timid ee gabadha xigtadeeda ee waxay tiri, ay yidhaaheen, xilliga annaga aan wadanka ka maqnayn ayuu ninkan gabadhan guursaday. Maadaama uu guursadayna annaga raalli kama nihin. Abtigeed hooyada la dhashay oo ah xildhibaan ka tirsan Jubbaland, oo xildhibaan Jubbaland ka tirsanaa, ayaa yidhi macnaha ma guursan karo gabadhanada, maadaama aanan annagana joogin, ninkaana uusan ugu hayb ahayn, ma guursan karo. Marka sideed ciyaal ii dhashay, kan markaa caloosheeda marka aan ku tabayay ee markaa walacay ahayd oo dhibaatada ay ka bilaabatay ilaa iyo intaas ee ii dhashayba, nolol baan ku wada noolayn, meel baan ku wada noolayn. Familkeeda qayb ka mid ayaan hayay.
Nin u shaqeeyo oo magaalada darawalka oo caan oo muctarifka aan ahay, magaalada Kismaayo nin laga yaqaano muctarifka aan ahay. Dhibaatada igu dhacdayna ummadda ku nool Kismaayo, xataa weriyaal baa og oo aanan ka hadli karin waxyaabaha laigu sameeyey. Waxaan ku noolaa 2 sano iyo wax la jira muddo ka mid ah center basketka lagu dheela ee ciyaalkaas iyo aniga aan ku noolayn, oo ummadda xildhibaanaha arkayay, madaxbaa arkaysay. Taliyaha ciidanka ugu sarreeya Jubbaland baan ugu tegay xafiiskiisa, oo taliyaha booliskan xafiiskiisa ugu tegay, oo raggaan magacaabi karo oo madaxa ayaa meesha ugu tegay, xildhibaanaha meesha igu yimid ka dheeli jiray basketka oo dhibaatada igu dhacday og. Macnaha ma garanaysaa?
Xabsi guriga ku ahayd mise?
Xabsi guriga iyo ahayd inaan hadli karin, aanan bixi karin, ee aan ka bixi karin meesha ayada ayaa ciyaalkayga anigana loogu ciqaabo aan ugu jirnay.
Marka cid sidaas yeelaysa ma ehelka mise waa maamul?
May, waa rag maamulka ka mid ah oo ciidan ah, oo macnaha rag dhalinyaro ah oo la ii qeybshay, oo macnaha rag cidda ayay ehela yihiin. Ninka ayaa ii qeybshay, wiil baa taliyo unug oo ragga maamuladaadi meesha ciidanka ka haysta nin ka mid ahaa ciidanka watay. Taliyahooda ilaa heerka ugu sarreeya ee hoos joogaana waan u tago, oo anaa afkayga iyo lugayga ugu tago, Ilaahay igu maqlaya, oo ugu dacwado ku iri: "Walaalow, dhibaatadaas ay haysato oo familkayga gudihiisa laga samaynayaa, waxaan xaq u leeyahayna maahane, wax igala qabta. Haddii aan ahayn magaaladan ha layga dhoofiyo, oo ciyaalkayga anigaanoo nabad qaba ha layga diro." Waxaa la yidhi: "Ilaa amar dambo meesha aad joogtad ku noqonaysaa, annaga kusoo wacayno." Dib dambana la iima soo wicin. Dib baan iska diyaargareeyey. Waxaan tirsgareeyey in nolosha ilmahayga dhagaxaas inaan iskaga dhex jirna 2 sano iyo wax la jiro, in aan ka jeclaystay in aan ka lugeeyo ilaa Muqdisho ilaa Kismaayo soo lugeeyo. Maya, xaaskayga fagta horeysa dhibaatada liigu sameeyeyba dadkii layga kaxeeyo liiga fogeeyey kow ka ahay.
Xagee marka ayada la geeyey?
Abtigeed baa guriga gooniyaa la geeyey. Ma tegi kartid baa layidhi, markhaati bay leedahay. Meel mujtamaca oo masaajidka suuqa magaalada ugu weyn hortiisa ayuu bastooladii la baxay. Wuxuu yidhi: "Dib kuguma arki."
In adeerayaal, walaalayaal, marka ugu horeysa horta aad baan ugu xunnahay. Horta Soomaaliya heerkan inay gaarto oo darajada maanta mustawagan levelkan inay gaarto, waxaa weye horta aad baan ugu xunnahay. Dad islaam ah, muslim ah oo diinta islaamka sheegto oo Soomaalida soomaalinimada sheegto inay nin Soomaaliyeed ay sidaa u galaan. Qisada way dheer tahay, qisooyin kale kasii maaragtay kasii murugo badan ayuu ninkan noo sheegayaa. Horta waxaa weeye aad iyo aad baan ugu xunnahay, waana cambaareynayna ciddii waxaa samaysan. Dowladda dhexe ama dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in maxkamadda soo taago haddiiba ay meesha ka jirto waxaa la sheegayo ay ka jirto cadaalad ka jirto, in maxkamadda soo taago ninkan xuquuqdiisa oo madaalimkiisa intii bilood sano oo asaga meesha ku xaraysanaa xuquuqdiisa la siiyo, oo bil kasta loogu dhufto yoomiyadiisa lacagtu qaadan jiray loogu dhufto. Haddii maalintii uu ku shaqayn jiray $50 ama $20 ama $10 loogu dhufto lacag oo tacwiid waxa la yidhaahdo oo lacag loo celiyo la siiyo ayaan horta ka codsanaynaa. Haddii ninkan oo arrintiis haddii la dhammaynin, haddii la dhammaynin wayba dhamaatay. Marka aad baa ugu xunnahay, waa arrin murugo badan. Haddii ay tan oo kale sii socoto Soomaalina, waxaa weeye cuquubada way sii ziyaadaysaa, dhibaatada way sii ziyaadaysaa, dagaalka wuu sii soconayaa. Dhibka waxaan ugu hay Soomaalina waxaa weeye waa dadka qurbaha ka yimid. Ninkan wuxuu yidhi gabadhan abtigeeda qurbaha ka yimid ayaa ani ilmahayga iyo xaaskaygana kala eriyey buu yidhi, oo dhibaato oo ii handaday buu yidhi, oo meesha haddaa ka baxdid xabad baan kugu dhufanaya. Marka waxaan leenahay maamulka Jubbaland jooga isagana haddii arrintaa maaragtay uu xaliyeyna waaba la xaliyay, alxamdulilah. Haddii weli la xaliyina waxaan leenahay ha la xaliyo si nabad ah maaragtay lagu xaliyo, ninkaana xuquuqdiisa oo kaamil ah hala siiyo, sida maaragtay ay meel walba ay ka jirto dhibaato kasta dadka lagu sameeyo. Dulmiga waa waxa ugu weyn, dulmi min dulmaati yowm alqiyaama. Dulmiga waxa ugu xun adduunka, ugu xun adduunka. Adiga ma diin baad taqaanaa? Maya, aniga diin ma aqaane, laakiin waxaan aqaanaa sida maaragtay dadka islaamka loo nabadgeliyo oo islaamka maaragtay xaqooda in waxaan diidayaa in xuquuqdooda lagu tunto. Adigoo kale maaragtay oo calamka kirishtaanka meeshaada saartay, Soomaalina waxay ahayd adoo kale ayaa qasay Soomaaliya, adigoo kale ayay Soomaaliya ka degi lahday. Marka waxaan leenahay cid kasto oo ijraam ah oo crime ah oo dhibaatadan geysanaysa, waxaan leenahay ha ka waantowdo oo dhibkan hadeeyaan. Dhibkan waxaa weye waa ninkan aaba Soomaaliyeed waaye.
Halkaas ayaa kugu arkay.
Cid qof kastana caruur buu dhalay, qof kastana naag buu leeyahay oo xaas buu leeyahay.
Waa iska xumaaday, waa la kugu dayan maayo, waa iska baxaya oo
Marka adiga Liibaan, magaciis muxuu ahaa, Ladan Cilmi, haddaa adigu raalli ka tahay dhibaatadan dhacday, horta wax adig ku yaal waaye.
islaanteeda fuul oo baa madaxtooyaa laga xukumay.
Haddaa adigu ku faraxsan tahay, aniga kuma faraxsanin. 100 Soomaaliya kuma faraxsan, adiga haddaa ku faraxsan tahay aad baan ugu xunnahay. Marka insha Allah.
La geeyey, ma tegi kartid baa
Inta dhimana codku waa xaggooda, inta dhimana aan sii dhegaysane.
Suuqa magaalada ugu weyn hortiisa ayuu bistooladii la baxay. Wuxuu yidhi dib kuguma arki karo guriga hortiisa, waan ku dilayaa wallaahi, halkaas yaan kugu arkin buu yidhi. Wuu ii hanjabay, markhaati bay lahayd. Waan iska waayahay baan ku yidhi, waalid xumaaday waa la arkaaye, anigu kuley kugu dayan maayo, waan iska baxayaa baan ku yidhi. Waana iska tegey. Islaantaydii aanoona furin oo aanan qabin baa ciidan iyo maamul iyo madaxtooyaa laga xukumaa la yidhi, mana tegi kartid gurigeyga aan intaas ku dhalayna albaabkiisa laiga karantiil oo aan xabsi guri laiga dhigay meel center oo basketka lagu dheelo oo mujtamaca dhan ay yaqaanaan oo caan. Qof kastoo islaama wuu arki karaa ama wuu ogaan karaa oo hadda jooga halkaan waa la weediin karaa, waa la xog ogaal baa la ogaan karaa oo waa la wareysan karaa. Waxaa la dhihi karaa war ninkii halkaa joogay ciyaalkiisa dhibaatadan ku dhacday maxay ku mutaysatay? Anigu odayaal baan iskugu yeeray qabiila, gogol baan u dhigay, qarashaan awoodin baan deensaday oo dadka qaatay. Waxaan ku talisgeliyay in ciyaalka iyo noloshii iyo bal arrimihii aan dib u geliyo. Waxaa la igu tirisgeliyay arrintaas. Odayaalkii markii ay wax kala qaateen, hotel la yiraa Qiilmuwaaya lagu wada hadlay oo laysla fadhiistay. Odayaalkii way ogolaadeen, odayaalkii nabadii iyo wadahadalkii iyo arrintii. Dad ka mid a raggii siyaasadda maamulka watay ayaa diiday oo yiri adinkuna waan dilaynaa, isagana waan dilaynaa, arrintaas aad dib dambe ugu hadashaan. Meeshii baa loo kala cararay. Xataa kaaba qabiiladii oo dhaqanka yaqaanay arrintaas way galeen, wayna ka hadleen, waana looga gacan seeray.
Afar caruur hadda ayaa
Afarti kale laba ayaga haysto. Gabar waxaa waay anoo jooga ayaaba la yiri mana la hadli kartid, mana adiga dhalay ayaa layga xukumay. Nin askari oo Jubbaland u dhashay baa la yiri ha ku noolaato gurigiisa, lama hadli kartid. Anaana dhalay, nin baana qaba, ninkeydina waa laga soo waday, anna waa layga reebay. Nin aanan u dhalin ama aan la dhalan ama aanan sharciga islaamka aan xaq ugu lahayn waxaa la yiri waa haynaysaa ilaa amar dambo. Ilaa hadda gabadhayda ninkii baa hay askariga ah oo Jubbaland ka tirsan. Aniga wiilka gabadhayda qabo iyo islaanta yaa isla tagnay iyo weliba dad kaloo mudawiciin oo u dacwoonayo oo u doodayo oo askar leh, madax leh oo weliba maamulka ka socda. In Ilaahay baa loo sheegtaa haddii aan dembi qof islaama qof weyn ayaan ahay iska hadal uma hadlayo. Inta aan ka ahayn madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam, inta aan ka ahayn arrinteedu way og tahay. Oo waan u tegay minaan guriga u tegin, xataa madaxweyne ku-xigeenka gurigiisa ayaan ugu tegay. Waxa anaga maamulka nagama maamulka wax ka jira waxba kama qaban karno buu yiri. Waa isagii dhamaa ee maamulka ka mid ahaa ee aan beel ahaan ugu dhawaanay ama aan haybta la igu caynay aan ugu dhawaanayay aan u tegay baan waxba awoodin. Marka maamulkii kan ugu sarreeyay, taliyihii ugu sarreeyay ee booliska xafiiskiisa ugu galay ee Maxamed Naasir.
Waan idin salaamaya. Horta Soomaali waa dad aan waxaan ku sheegna aqoonin ayaa ku jira. Soomaalida oo dhan anaga ma dhihi karno. Dad waxaa weeye dhaalimka haddaadan maaragtay awoodin inaa maaragtay wax ku samaysid, waxaa la yidhi horta ha u sacbinin, ha u sacbinin baa la yidhi. Dhaalim laa tasfak lahu dhaalim idaa lam tastatiic shay, yani ha u sacbinin baa la yidhi. Soomaalida waxay u badan tahay dad dulmiga dadka kale ku kaalmayo. Hadday arkaan daalimka waxaa weeye dadka waxaa weeye ku dhiirigeliya waay oo yidhaahdo wax sameeya oo waad ku toosantiin, waad ku saxantiin. Aad baan ugu xunnahay dhibka ninkan islaameed, ninkan Soomaaliyeed, aabbahan Soomaaliyeed. Annaga dhan caruur baan dhalnay, annaga dhan maaragtay xaasas baan leenahay. Cid maanta ogolaanayso in sidaa la yeelo, ilmihiisa 12 meelood loo kala diro oo xaaskiisa guri lagu xaraysto oo loo maaragtay loo dhibaateeyo qabiil aana qabiil loo dhibaateeyo, horta waxaa weeye waa arrin aad u murugo badan waaye, arrin aad anaga maaragtay aan oo maxay ahayd ninkan afka ayuu ku hadlayaa. Marka dadka waalan dulan yihiin sheega Soomaaliya hadda wuxuu yidhi wallahi kuma fahmin, Saadii kuma fahmin. Marka waxaan leenahay arrintaa maaragtay oo kale Soomaaliya ha laga ilaaliyo. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaa dhashay, dad qaraabo ah, dad wada dhashay. Haddana waxaa weye dhibka jiro waxaa weye meesha caruuraa joogta, caruur baa joogta. Mar hadday caruur meesha yimaado, subxaan Allah, caruur hadday meesha timaado, waxaa weeye in maaragtay wixii cuquubaa imaanayso, dhibaataa imaanay oo dhibbaa imaanay, wax kastaa imaanay, in la kala eriyo, midba meel loo qaato waa arrin dhib le waay. Wax laga faa'iideeye ma lahan. Qof dumara oo walaasha hadday tahay maaragtay, hadduu qofka maaragtay ilmihiisa bal waxaan isku dayayaa nin halkan ku jiro inaan soo qabto, nin soo codsanayo inaan soo qabto ayaan isku dayayaa. Cabdiweli, khadka waan kuu furnay, wixii maaragtay ra'yigaaga ka soo dhiibo arrintan.
Soomaalida siyaasaday ku waalatay. Waxaa la rabaa arrimaha ijtimaaciga ah, mujtamaca oo communityga ah in laga hadla ayaa ay u baahan tahay. Mujtamac kasta oo caalamka ku nool haddii arrimahan oo kale maarata laga xalinin oo dhibaatada hoose la xalinin, waxaa weeye wax ficnaanaya ma lahan, dhibkuu sii ziyaadaya. Waxaan naga doonaya marka inaan awal shay dadka aqoon-yahanada, wariyaasha, mar waxaa ma iga xirtaan ya akhi, aniga uma baahni ya akhi, waxaan iga dhaafayaa muslimiin kuma jira aniga groupka ay igu soo darteen. Muslim haddaad tihiin iga bixiya ya akhi, iga bixiya. Maxaa waxaad igu soo iscaajiseen ya akhi? Waa idima aqaanay, idhaafa ya akhi. Muslim haddaad tihiin uma baahni group, uma baahni, iga bixiya. Qofka groupka maaragtay ilaha iga bixiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waa dad waashay, dad waalan, dad waalan oo faadi ah oo waxaan loo joogin. Waxaa maaragtay group waxaa lagu soo daray laleeyahay lamaane jecel miya balaayo jecel jecel jecel. Annaga waxaa weeye jecel maxaa laga faa'iidaya oo saan isugu dhibaynahay? Qofkaad jeclaatid oo ilmo ka dhashid beri maaragtay lagaa wadanayo. Maya wallahi ma aqaan sida block loo saaro. Xalay dhan ilaa hadda maanta igu jiraan, mar walba waan tirtiraya, waan ka baxaya, sida loo bixiyaa garan la'ahay. Marka waxaa weeye jeceel iyo dhibaat wax walba waxaan ilowsiyey dhibaatada Soomaaliya ka jirta. Jeceelna diyaar uma ihin oo haddiiba saan lagu galayo oo gabadhaas jeclaataan oo maxay ahayd wax walba isla wadaagtaan oo haddii saa lagu galayo oo beri lagaa wadanayo, waxaa jecel naag Soomaaliyeed laga faa'iidaya? Wax laga faa'iidaya ma lahan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed arrimaha oo ijtimaaciga oo mujtamaca hoosa hala dhaqa, maxay ahayd, halaga shaqeeyo sidii loo xalin lahaa arrintooda, sida hadda ninkan qabatay oo kale. Walaal wallahi ma aqaani, ciddii taqaano bal ha iga saara, bal iga ciddii taqaano waan idin ducaynaya. Waa kan wuu igu jiriyaa, mujeedan hadda way soo wacoyaan, waa lay soo wacoya hadda. Wallahi ma aqaani oo naaga dumar sawirkooda saaran. Anigana waxaan ahay nin weyn, nin caruur leh baan ahay oo ilmo leh. Waxaana maaragtay waan mar horaan ka baxnay dhibaatinaan dad dhibaatayna ma rabno. Sidaa daraaddeed marka waxaan leenahay naga har ayaan ka la'nahay. Muslimiin waa ehebinay, wax walba waa dhahnay, bal see loo bixiya ii sheega, bal akhyaara ii sheega, ii sheega sida loo bixiyo. Akhyaare waa idin salaamay, iga raalli ahaada marka ugu horeysa. Aniga nin weyn baan ahay oo caruur leh oo nin yani garkiisa aad ujeeda nin saqajaan ahdo meelaha maaragtay sawiro iyo wax naaga ilmo yar yar, dhoocilyaal, gabdho iyo wiilal yar sawiro la wadaago oo maxay ahayd iyo qoraalo, waxa weeye waa sharafteen ayaa ka weyn. Marka saa daraaddeed waxaan rabnaa waxaan inaan iska bixino. Bal inoo sheega, bal saan u bixin lahayn inoo sheega. Ilaahay idin barakeeya. Ciddii taqaano bal hadda halkan igu soo sheegto si aan maaragtay mawduuceena ama arrintaan ka hadlayna aan u dhamaysano. Bal ii soo sheega bal, aniga wallahi waa garan waaye, waa fahmi la'ahay. Waa runtahay wallahi, jecelka waxa weye sanka la iska gelinayo. Jecelka waxa weye jecel anaga hadda jecelka waxa weeye waqtigiisa waa dhaafnay. Marka waxaa rabnaa in maaragtay la isnabadgeliyo oo nabad la siiyo mar dadka maaragtay la isaajiyo. Waa ka seexan waaye, runtaan idin sheegay, xalay waa ka seexan waaye. Silenta saaray mobileka ilaa hadda way ku jiraan. Mar kasta waa tirtirayaa oo waan ka baxayaa, si kasta waan yeelayaa. Wax maaragtay oo ilaa haddadan oo isbedelay ma lahan, way kasii darooyaan, yani way kasii darooyaan. Marka khiyaarta qiimaha leh aan arrintaan ka hadlay inaan sii galne
Islaamka waxaan xaq u leeyahay
inta dhiman hadalkaan dhegaysanaynaa.
intaa leeg oo 20 jiro intaa iga dhashay, nin askari ah uma banaana, ana igama xayirno oo sharcigiina hadduu xayirayo ana iga qaadayo, nin askarina oo halgan u siinaya shareecada Islaamka maaha. Waxaaskayga xoog igama furanto, xeelada igama furanto, nasabnimo xumo igama furanto. Waa intaas iga dhashay, hay dhibaataynina, xaq uma lihi baan ku yidhi. Oon igu yiri niyow dhibaatada dhibaata anayn inay jirtaa laga yaabaa, waan kusoo wacaynaaye. Waan ka tegey. Gaboobe nin la yidhaaho amniga dhan Jubbaland u xilsaaran baan u tagoon muctarifnahay oon xafiiskiisa ugu tegey. Ilma adeerna ay yihiin ninka dhibaatadan taliyaha u aho hogaaminayo ciidankaan wato, meelna nala degan, xogogaalna noo ah arrimaha annaga. Waxaa la ii soo adeegsaday gabadha aan qabo walaalkeed nin ah oo askari ah oo la yidhi ilaa wa ilaa ninkaan nolosha dhaafiba dil. Meeshii aan ku jiray baa ciidan la iigu soo adeegsadoo la iga kaxeeyay. Kismaayo dhan way taqaan, caan bay ku tahay. Nin kastoo xogogaal waa la weydiin karaa inta jeer oo laygala baxay gurigeyga.
Inta dhibaato laga geystay canugaa yaroo saqiirka ah yaa habeen 2 saac anoo meesha iyadoo santarka ah ku nool baa niman la ii soo diray ciidan oo la yidhi meesha ugu taga garaaca badda geliya suusan dib dambe qofna
Waa maqlaysa, cidda maqlaysa hadalka waa maqlaysaa. Habeen baa lii yimid buu leeyahay oo ciidan la ii soo diray oo waxaa layidhi ninkaa badda geliya, badda ku tuuraa layidhi. Marka dhibaatada oo ku dhacday bal ila dhegaysta. Dhibka maaragtay cunugan yar dembiguu leeyahay maxay tahay oo aabihiisa ilmaha hortooda ninkan looga cadaabaya? Yacni qof islaam oo gaal xitaa yuhuud Israa'iil hataa saas ma yeelayso. Israa'iil ilmaha hortooda dad kuma cadaabaan, sida dhibaatadaas ma geystaan. Soomaali waxaa weeye Soomaalida qaarkeeda, Soomaalida ma dhahayo, yuhuud ayaa ka fiican, yuhuuda ka fiican, yuhuuda ka wanaagsan. Waxaan leenahay marka Soomaalida, Soomaaliya dhibkan hala daayo. Wallahi dhibkan hadduu saa u socdo oo dhexdeena isku mashquulno oo anaga maaragtay nin inaaga isqabo maaragtay iyo maxaa isku soo noqono, aan isku galno maaragtay wax yar yar oo maaragtay aan sheegaynin, wixii manfacigan lahayn waa la qaadanaya. Dhib baa nagu dhacay. Wiilashaas garanayo insha Allah. Ha, marka waxaa weeye annagii waxaan iskugu soo noqonay naag iyo ninkeedaan kusoo noqonay. Qadiyadii weyneyd oo dalkii dhan ahaan waan ilownay oo dalkii Kenya la wareegayso, meesha hadda oo ninkan lagu dhibaataynayo badda Jubbaland lagu sheegayo, Kenyatta ayaa manfaceeda qaata. Waxaa qaata khayraadka badda Kenyatta qaata, wixii degad soo dega Kenyatta qaata. Iyagana naagihii iyo carruurtii ay kusoo noqdeen. Bal nacasnimadan fiiriya. Manfaci iyo wixii wanaagsanaana waxaa qaadanaya dowlad kale qaadanayso. Odoon Kenyatia oo san waaweyn oo caqli lahayn ayaa ka caqli fiicnaaday, aa dhulkooda qaadanaya, aa ku shaqaysanaya. Iyagana waxay kusoo noqdeen dumarkii iyo carruurtii ay kusoo noqdeen. Waxaan leenahay dadkaa meesha joogo oo walaalaheena aan jecelnahay oo magacooda hadda halkaan soo sheego in Ogaadeenaya, Ogaadeen waa dad sharaf leh, dad qabiil weyn macruuf la yaqaano. Sharaftiina way ka weyn tahay in maaragtay aad kusoo noqotaan guri aabba Soomaaliyeed oo gurigiisa dhisan inaad kusoo noqotaan. Sharaftiina way ka weyn tahay. Ogaadeen qadiyad weyn baa leedihin, qadaaya ka waaweyn baa leedihin. Qadiyadiin waxaa weeye waa dalmaad rabtaa beenaale ya akhay. Gabadhan qaxbada ah oo sharmuutada calamka Ameerikaan ku saar yaa naga ceshada. Warnaa naga tag baan ku leenahay, naayaa xunta na dhaaf baan ku leenahay. Calamka Ingiriisiga u saaran adiga hadda meelaha sakraan ku tahay oo khamri ku cabayso oo lagula tumanayo oo aad ka nahaynin dadka muslimka, dadka Soomaalida maaragtay dhaafina dhaafi baan ku leenahay. Qaxba sharmuut, weligayga naag ma ahayn, laakiin tan oo kale waa caynaya. War naga tag baan ku leenahay dhalihay. Marka waxaan leenahay Ogaadeen, waxaan leenahay qadiyo ka waaweyn aan leedihin. Dhulkiinaa la haystaa, kelinka shanaadaa laidinka haystaa oo Etoobiya 100 sano idin dilaysay oo dhowr milyan dad idinka dishay. Kenya waxay idinka haystaa NFD, shimaal Kenya ama meesha la yidhahdo waqooyi Kenya, dhulkan oo Wajeer dhulkan ay degtaan idinka haystaa. Waxaan idin leenahay walaalayaal, caruurta iyo ilmaha yaryar iyo naagaha yaa lagu soo laabanin. War gabadha ha caynin. Gabadha waa gabar aan edab lahayn, waa wax edab leh ma ahan, edab ma iyo akhlaaq ma lahan. Waxaan edab lahayn wayna daba socotaa oo wayna qasaysaa. Marka waxaan oo kale waxaan leenahay oo nafta lahayn oo nolosha ka dhacay oo dheertiga ah, wasaqda ah, meelaha jooga, waxaan leenahay ummadda nabadgeli baan leenahay. Gabadha xuntaa sheegi waya oo calamka Amerikaanka soo saartay, haddayba gabar tahay ay Soomaali tahay, hana dambaajin baan ku leenahay naayaa futada xun leh. Marka waxaan leenahay Kenya waxaan Ogaadeen, waxaan leenahay oo sharafta leh, dadka wanaagsan ah, yaan lagu soo noqonin. Ilmaha iyo caruurta yaan lagu soo noqonin. Qadiyo ka waaweyn baa leedihin oo dhib ka waaweyn baa idin haysta. Meel shabaab baa idinka haysta, habeenii maalin idinla dagaalo, wiilashiina dilooya. Meel waxaa weeye meelihaa degan idin xuduudihii baa idinku haysta. Dhibkiina wuu badan yahay. Waxaan leenahay dhibka hala daayo oo ninkan Soomaaliyeed hala yaan la dhibaataynin.
Albaabka la igu qabto la xirxiray oo albaabka laga bixiyey buu iga soo daba orday. Shaah yar aanu karinayo burjikada saarnaa buu lugta ku dhuftay oo isku taagay bowdadiisa ilaa hadda calaamad waay. Waa kana sida lugtiisa waa aan u yaqaanaa, waa nin hoos u dhig lugta. Waa kan waxaanu ka yaroo sakhirka lugtiisa tifeetada ilaa iyo jilibka way dhaafsantaa, tifeetada ku taala wataa oo ilaa bowdooyinkiisa ku yiri guska waxaan oo dhan waa dab. Muddo intaasoo bilood baa la oo la rafaaday oo la dhibaatooday. Cid waxaa igala qabatay maamulka Jubbaland male. Haddaan dacwoodin waxaa la yiri oo saldhigga.
War waxaana Ilaahayna daba dhigay anaga waxaan sameynaya muslimiin, waxaana Ilaahayna daba dhigay dhibaato waxaan sameynay ma naqaan. Bal ciddii taqaano gruupkan sida looga baxo oo emowga ah, bal ha ii soo sheegan, bal ha ii soo sheegan sida looga baxo, sida loo maaragtay loo baloogeeyo oo loo maxay ahayd. Waxay u qasbaysaa hadda inaan emowga dhan tirtiro, emowga carruurteyda Oo Soomaaliya jirta ayaan kula hadlaa mar kasta. Waxaa weye waan u baahannahay inaan hadda tirtirana ma rabi. Marka waa tugsaneed.
Maxaa dadka ula dagaashay? Ani askari lama dagaalin, gurigeygu igu yimid, meeshaan deganay buu igu yimid, xornimadu iga qaaday, waxaanan ahayn buu iga dhigay. Ciyaalkaasaan haystaa, cid aan ugu tagta maaqaan. Waa la ijir dilay, waa la i dhibaateeyey, naafaan ahay. Dhibaatada iga soo gaartay, dhibkii la ii geystay iyo badda la ii geliyey, iskama daaweyn karo. Ilaahay iga sarreeya. Farmashiyo ma tegi karo, isma daaweyn karo. Noloshoodii baa xiriiri u ah. Haddeer caawa haddaan dhintaa, waxaan mustaqbal u imid oo baahida igu badan waxay tahay, caawa haddaan Xamar ku dhinto, cid meesha aan ugu soo tego u daba marayso oo iga qabanaysa male, cid waxay igu qabanaysana male. Nin hadda xamaali karo dhabarka wax u dhigan kara miyo, naaf aan oo caloosha aan lahayn, luga lafa aan lahayn way u jira. Aniga aan kula hadlaya luga aan lahayn.
Waa nasiib daro ninkan Soomaaliyeed, aabaha Soomaaliyeed waxa uu leeyahay naafaan nahay, caloosha maaragtay iga qalay, qaliin lagu sameeyey. Waxaa kale uu leeyahay lafa dad kale igu jira. Haddii maanta anigaa dhinto, ilmahayga qof maaragtay qofaan maanta wax u samaynayo oo wax siinayo malahan buu leeyahay. Marka aad baan ugu xunnahay horta waxa weye dhibaatadan inay dhacdo oo dad mas-uuliyiin ah. Mooryaan tuug jooji tuugsiga aad ku tuugsanayso. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, tan waxa weeye gabadhan aniga horta waxaan leeyahay horta waxay iyadu waxay kamid tahay kuwa ninkan dhibaateeyey ayay kamid tahay. Aad bay maaragtay u dhibaysaa ninkan inaan soo bixino, ninkan inaan maaragtay halkan kusoo dayno, aad bay u dhibaysaa. Waxaan u malaynayaa inay tahay kuwa iyada dhibaateeyey qaraabo yihiin. Waa ka xunnahay. Marka waxaan ku leeyahay walaalay, gabar Soomaaliyeed haddaad tahay oo nasab tahay oo xalaal tahay, xalaalnimo lagugu dhalay, waxaan ku leenahay ka danqo aabba Soomaaliyeed oo aabbaha oo kale kasoo qaad, naagtu qabana hooyadaad oo kale kasoo qaad. Aniga maaragtay waxaa halkan soo fadhiisiyey waa maaragtay danqasho oo dhiig Soomaaliyeed, dhiig islaameed igu jira ayaan halkan la soo fadhiistay. Waxna kama rabi. Wacalaykum assalaam. Waan shaqaystaa, nin sharci laho waddankan Sacuudi Carabiya degan baan ahay, 19 sano deganaa oo shaqaysto oo guri leh oo gaari leh oo dhibaato dhanba haysanin aan ahay. Alxamdulilah, allahuma laka alxamdu, Ilaahay ziyaadiyo. Mana rabi hadduu ninkaa maarata maantana waxaa weeye haddaan anigu garanayo waa kaalmaynaya, haddaan garanayo waa kaalmaynayaa adiga. Balse waxaan ku leeyahay adiga iyo kuwa adiga kula midka ah waxaan leenahay islaamnimada ka hormariya Soomaalinimada, islaamnimada ka hormariya. Qof islaama in la dulmiyo, dulmiga waa dulmi, waxaa weeye dulmaati yowm alqiyaama in la dulmiyo. Diin islaamna ma ogol, maxay ati diin gaalana ma ogol. Aniga hadda waxaan idin hayaa dulmi hadda kahor wiil Soomaali ah dhulkan hadda anigaa jooga Sacuudiga lagu qabtay ayaan idin hayaa. Wiilkan hadda wuu dhoofay, Canada ku nool yahay. Shaksiyan baan isnaqaana aniga. Ninkan waxaa la dhihi jiray Ciisa la dhihi jiray, wuxuu ahaa nin Marixaan buu ahaa oo anaga isnaqaano. Riyaad buu deganaa, nin wuxuu ahaa la yaqaano. Yani sida maaragtay caalamka ay dulmiga uga cabsadaan iyo sida Soomaaliga dulmiga ugu dhiirtaan ayaan idin tusaalaan idin siinaya. Ninkaa marka nin Soomaali oo dukaan buu lahaa, wiil Soomaali baa u yimid oo la yaqaano oo aalkulistaha ayaa u yimid. Waxa uu yidhi, "Ciise, waxaan rabaa lacag baan rabaa inaa lacag baad buu rabaa inuu ka qaato." Wuxuu yidhi, "Waa adab daran tahay, iga tag," buu yidhi, "iga tag," buu yidhi, aan maaragtay ku garaacin. Ninkaa marka xawaaladii dukaan buu lahaa, nin askari Sacuudiyaan buu soo adeegsaday. Markuu soo adeegsaday wuxuu yidhi, "Ninkan waxyaabo xun buu gadaa, waxbuu gadaa," been buu ka sheegay. Yarkii waa la qabtay, waa la xidhay. Wuxuu xiranaa hal sanad buu xiranaa, hal sanaa soo xiran oo waxba lagu haysanin, dhib lagu haysanin ayaa meeshii looga imaaday. Waxaa la yidhi, "Maxaad u xiran tahay?" Sidii buu sheegay. Waxaa loo qoray amar maaragtay in xabsiga laga saaro oo sida ugu dhaqsaha badan. Ninkii meesha imaaday oo askarigii weynaa oo ninkan amray in meesha laga saaro wuu baxay. 6 bilood kale ba isagoo maaragtay oo in xabsiga laga bixiyo ay u qoran tahay, 6 bilood kale ayuu xabsiga haddana ku lagu celiyey. Asagoo meeshii ku jira haddana ninkii mar labaad soo noqday. Wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Cid i bixisaan waaye oo qof walba waa la hadlay, qof maaragtay oo hadal iga dhegaystaan waaye." Kadib ninkii buu soo bixiyey, warqad buu u qoray. Wuxuu yidhi, "Waxaad aadaysaa meel la yidhahdo Diiwaan Almadaalim, meel maaragtay dadka la dulmiyey waxaa jirta loo sameeyey ayaa jirta oo maxkamad ah oo dadka qof kasta oo gaal iyo muslim iyo ninka waddanka u dhashay ay aadaan ayaa jirta." Meeshii buu yidhi, "Meeshaas aad." Oo wuxuu ugu dhuftay maalin kasta. Wuxuu xiranaa adiga hal sano iyo 6 bilood. Idinka xisaaba marka, sanadkii waa 365 maalmood haddaan anu qaldanayn, yani sanadkii oo inta kalena ku dar. Maalintii waxaa loogu dhuftay yoomkiis. Ninkan wuxuu yidhi, "Ilmahayga deen bay cunayaan, Dukaankay meradeeda waa la xidhay, guriga ijaarkay igu socday, dhibaato kasta waa ii imaaday anu meeshaan joogo. Ninkii marka waxaa loogu dhuftay maalin kasta $25, maalin kasta loogu dhuftay oo dhibkii uu meesha kasoo gaaray $25. Yacni adiga xisaab 500 oo riyaal, afartii boqol waa $100, 100-kii riyaalna waa $25, $125 loogu dhuftay ninkii. Adig ku dhufa marka $125 yoonkii, sanad 600 meeqa imaanay. Ninkii waxaa marka diiwaankii markuu aaday wuu tegey, nin wuxuu qabsaday oo qareen buu qabsaday ama muxaami la yidhaahdo. Lacagtii meesha looga soo qaaday lacag waxay u noqotay adiga ugu yaraan adiga lacag adiga gaarayso $100,000, lacag dhow buu soo qaatay oo meesha yani uu ka soo qaatay lasoo siiyey. Fiiri dulmiga sida looga cabsanayo oo Soomaalida ay dulmiga u yaraysanayaan. Ninkii marka ayaama markuu joogay wuxuu boorsooyinkiisa wixiisa isku laabtay, nin lacag leh buu ahaa, wuu dhoofay, waddan kale wuu ka dhoofay, hadda Canada uu tegey. Soomaalidana waxaa weeye ninkana intaasoo bilood ayaa waxaa lagu haystay meel guri ah, xabsi guri, intaasoo sano ayaa xabsi guri lagu haystay oo meel balooni lagu ciyaaro hortiis ayaa waxaa ku ciyaarayaan xildhibaano ayaa meesha balooni ku dheelaya basketball. Dowladdii dadkii maaragtay mas-uuliyiinta ka ahaa maamul goboleedka meesha yaale ayaa daawanayay, cid kastoo mas-uul ayaa daawanaysay, cid maaragtay oo xitaa tiraahda ninkan bal muslim baan ahay, ninkan arrintiis qadiyadiis maxaa loo xallin waaye. Waxaan idin leenahay Soomaaliyey, qabiilka hala daayo, qabiil hala daayo. Annaga dhan qabiila ka wada dhalanay, kulligeen qabaayil aan nahay. Ani qabiiliyaan ahay, nin qabiil baan ahay aniga, dhammaantiin qabiilanaatiin. Yaan qabiil dadka maaragtay lagu dadka qabiilada yaryar yaan qabiil lagu dilin, yaan qabiil lagu dhibaataynin, yaan qabiil maaragtay ilmehes. Aniga hataa ninkan kama dhib yarin dhibaatada, aniga hataa way ugu socota, waa la dhibaataynaya, social media lagu dhibaataynaya aniga. Caay iyo aflagaado horta wayba kaaga daran tahay. Waan iska maaragtay u adkaysanaynaa. Waxaa weeye dadkii Soomaaliyeed waa Soomaali naxariis ma lahan walaashay, waa runta, dad naxariis le ma ahan, dad naxariista ka tagtay waayo dad yacni insaankana mar hadday naxariista ka tagto, rasuulkeena alayhi salaatu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: "Arxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Yacni u naxariista dadka dhulka joogo, Ilaahayga cirka joogo ha idin naxariisto. Marka Soomaaliya waa dad naxariis ka tagay, waa dad maaragtay maxay ahaatay oo nolosha ka dhacay, waa dad insaannimo maaragtay ku jirin, waa dad iyaga isku mashquulay oo xoolahoodana la qaatay, khayraadkooda baddooda la xaalufinayo, baddooda dhinaca laga goosanayo, dhulkooda la goosanayo, oo maalin walba ciidan lagu soo duulinayo, oo dhibaatadana way sii wadaan. Marka waxaan leenahay cid kastoo Soomaaliya, arrintan oo kale arrin loo adkaysan kara ma ahan, arrin Soomaalida dhan taabanaysa waaye, arrin maaragtay dhammaanteena dhibaato noo keenaysa waaye. Waxaan leenahay haddii weli la xalilina xal la xaliyo si maaragtay waa arrin maaragtay sumcadda maamulka meesha joogan wax u dhamayso, sumcadda qabiilka meesha joogan wax u dhamayso, arrin maaragtay dhibaato badan keenaysa waaye. Akhyaaray, ka sheekeeya, bal ka sheekeeya. Aniga waxaan sameeyaan la ahay, waxaan sameeya ma aqaani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa fiicanahay, alxamdulillah. Seetiin fiicantiin? Bal walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo. Waa idin tuugaya, garkaa idin haysta, groupka haliga saaro, mashquul baan nahay, nin weyn baan nahay oo mashquule oo shaqa leh oo maxay ahati wax walba maarata mashquul ku ah. Waxaan leeyahay waa is caajiseen xogoo maaragtay dhib bay igu tahay. Waxaan idin leeyahay qof alaal cid alaal ciddii maqlayso groupka mas-uulka ah, waxaan leeyahay Ilaahay baa idinku dhaarshay oo rasuulka idinku dhaarshay oo Soomaalinimada walaaltinimada idinku dhaarshay. Waxaan leeyahay iga saara, idinkoo mahadsan, idinkoo mahadsan oo mahadsan, iga saara. Waa idin tuugaya, waa idin tuugaya, garkaan idin haysta. Miyay maqasheen? Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya. Marka iga saara, waa garan waaye sida la iskaga saaro. Danta hadda duruufta waxay u qasbaysaa inaan maaragtay ay daleyta garayo imowga dhan ayay u qasbaysaa oon maaragtay hadda dhib kale maarag ii geystaan. Marka waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Dad dhalinyaraadtiin, cumrigiina iyo amwaalkiina iyo maxay ati Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan idin leeyahay iga saara, iga saara, idinkoo mahadsan iga saara, iga saara, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku curatay midna hadda way haysataa oo wiilka hadda qabay u dhashay Ka weyn oo 18 jir oo bahgooni ah, laakiin baxdan gabadhaasaa ugu weyn, waana 17 jir, sanadkaana 18 u tahay. Laba ciyaalayna haysataa, mid uu ka dhinta, midna wuu nool yahay. Waa gabadha magan aan hadda dhibaatadeeda iyo nolosheeda iyo mustaqbalkeeda lagu cayaaray. Ilaa hadda waxaa laigu sameeyey mid ka daran ayadaba lagu sameeyey ee aan la qabin ee aan reerna ahayn.
Waan idin salaamaynaa dhammaantiinba in adeerayaal, kheer baan idin rajaynaynaa. Marka waxaa weeye dhibaatadan Soomaaliya haysto waa dhibaato aad u weyn, maxay ahayd oona na wada saameynayso, dhibaato dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed saameynayso waay, oo saameyn weyn ku yeelanayso. Dhibaato waxaa weeye oo maxay ahayd oo naga dhigayso inaan ahaano waddan burbursan, waddan maaragtay dadkooda isneceb yihiin, waddankooda isxaqadayeen, isxaasidayeen dalkooda, dadkooda, waddan maaragtay ay dadkooda maaragtay isku ficinayn inaan ahaano ayay nagu qasbaysaa dhibkan. Ninkan Soomaaliyeed Axmed Nuur ah, ninkan Soomaali, aabbahan Soomaaliyeed saa loo dhibaateeyey, dhibkiisa waxaa weeye waa dhib maaragtay ummaddan wuxuu usoo jiidayaa cuquubo usoo jiidaya. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, haddii la arko waxaan oo kale waa munkar. Faman ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, buu yiri rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Waa munkar, waxaa weeye nin dhibaataynayo oo nin Soomaaliyeed muslim ah ciddii isha ka fiirsato, waxaa weeye iyadana dembiga kan sameeyey iyo asaga waxaa weeye iskumad waay, kan waxaa geystay iyo asaga iskumad waay. Marka waxaan leenahay maamul kastoo maamulada Soomaaliya ka jiro, waxaan leenahay cadaalad ha lagu dadaalo. Maamulada Soomaaliya ka jiro, maamulka Jubbaland, Puntland, Somaliland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, maamulo badan oo Soomaaliya ka jira, dhammaantood waxaa ka codsanaynaa inay ummaddan ummadaha ku dhex jirto dhammaantood waan ognahay waa maamulo qabaa'il ah oo qabiil samaystay waaye. Waxaan leenahay maadaama Soomaali ay hadda nidaamka ka jiro uu yahay nidaam 4.5 oo federaali ah, waxaan leenahay ummadaha soo haajiray oo laga badan yahay yaan la dhibaataynin, yaan la kufsanin gabdhahooda, yaan la gabdho badan la kufsaday baan aragnay oo xitaa dadkii kufsaday ilaa hadda joogaan oo waxba laga qabanin ayaa jira. Gabdhaha oo ka dhashay qabaayil yaryar oo soo haajiray, gabdhaha lagu kufsaday maaragtay Puntland lagu kufsaday oo meelaha kale oo maxay maamulada kale ka jiraan oo cid wax ka qabatay lahayn, dadkii kufsadayna weli ay joogaan oo la og yahay. Waxaa kaloo iyadana jirtay nin Soomaali oo habeen dhaweyd wiil Soomaali halkan ku keenay oo asaga ninka naftiisa wareystay, nin Soomaaliyeed oo gabadhiisa ay 7 nin kufsadeen oo laisku dhidhiibayey, sanad dhan laisku dhidhiibayey oo laga soo waday meeshii lagu kufsaday. Waa waxaan u malaynaya maamulkan Galmudug, Puntland inuu yahay oo soo Xamar la keenay, waxbaa lagu qabanayay min waqtigii Xasan Maxamuud jiray ilaa haddadan oo si laiskugu dhiibay oo arrintiisa akhiira maaragtay la iloobay oo habeen dhaweyd halkan ku ooynay ayaan daawanayna. Marka waxaan leenahay aabayaasha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed yaan la dhibaataynin, dadka Soomaaliyeed aan la dhibaataynin, dadka maaragtay qurbaha ka imaanayo oo dhibaatadooda iyagana waxaan leenahay dhibkan joojiya, dhibka ummadda Soomaaliyeed dhib uma adkaysan karto. Waa ummad islaama, ummad walaalaha wada dhalatay, dadka waxaa geysanayana gacanha lagu qabto. Gabadhii weli way daba socotaa, gabadhii weli way daba socotaa, waxay leedahay tuug mooryaan. Horta run baan kuu sheegayaa, gabar yahay, aniga horta weligeyna mooryaan ma noqon, isbaarana ma dhigan, qorina ma qaadino, dad Soomaaliyeed ma dilin, mooryaanna ma noqonin. Adi waxaan hadda sheegayona been maahan, waa waxa horta adida ka dhegaysanaysa waaye. Ha inabin, ha inabin ha kuleeyahay. Haddaad inabtid Ilaahay waxaan kaaga barinaya waad inabaysaa. Tuugna ma noqonin, xoolo islaamaad ma xadin, waxna ma dhicin. Jimco waaye, salaad jimcaha soo dukaday oo hadda waktigan hadda waxaa weeye qofkii Ilaahay loo baryo samada Ilaahay jimcahan way furan tahay. Ciddii Ilaahay loo baryo, wallahi oo billahi oo tallahi, waxaa weeye way furan tahay. Waxaa weeye waqtiga ducada la istijaabo waa anta salaada duhurka jimcaha marka soo dukdo ilaa maqribka udhexaysa waay. Gacmahan kor u taagaya oo Ilaahay in maaragtay oo farahaad kusoo qortay maaragtay oo qoraalkan kusoo qortay inuu Ilaahay kaa jijibiyo, afkana kaa qoloociyo ayaan Ilaahay kaaga barinaya oo gacmaha taagaya. Salaad jimcahan soo dukaday, jamacada soo dukaday, fajirkaan dukaday, nin islaam baan ahay, xoolo islaamaad ma cuno, dad ma dhaco, inaan dad islaama saacido wax u sameeyo maahane islaam ma dhibo. Taa ayaan kuu sheegayna, gacmahana kuu taagay. Ilaahayna waxaa Soomaaliya markhaati aad igala tihiin, markhaati aad igala tihiin. Hadda intaan Ilaahay u barinin haliga qabto gabadhan inta hadda gacmahayga taagan. Run baan idin sheegaya, haddaan idin sheegaya, way naboysaa.
Mooryaanna ma noqonin. Ani nin la yaqaano ahay, Soomaali nin lagu yaqaano oo nin la yaqaano dhalay, nin reer Baydhabaan ahay aniga oo meesha degan oo la yaqaan ayaan ahay. Soomaaliya nin 19 sano ayay igu dambaysay. Habaarka aqbal ma aqbal mahatuug. Laa, kuma habaarayo, kuma habaarayo, leanna waxaa laga yaabaa insha Allah rasuulkan alayhi salaatu wasalaam markii oo imaaday oo lasoo dhagaxeeyey, aniga rasuulka ma fiicni, oo lasoo dhagaxeeyey oo dhiig laga keenay, mid asxaabta kamid oo asaga la socday uu yidhi ma yani habaar ama wax ku samey, markuu yidhi maya buu yidhi, oo yani ilmaha iyaga dadka iyaga sii dhala doonaan oo dhawarkooda ku jira ayaa insha Allah fiicnaanaya buu yidhi oo wanaagsanaanaya. Marka waxaa laga yaabaa inaad qof caadi ahayn oo sakraan hadda tahay oo deertii wax dhintay tahay oo eber ah oo sifir zero ah aad tahay ayaa laga yaabaa. Mumkin in Ilaahay kusoo hanuuniyo oo wiil wanaagsan Ilaahay kuu sahlo oo maxay ahaatay oo ilmo kaa dhalo, ilmo wanaagsan, ilmaha marka ay noqdaan ilmo maaragtay baari ah oo ilmo diinta islaamka ku wanaagsan ayaa laga yaabaa. Wallahi kuma habaarayo, saa ayaa kugu dhaafaya. Aniga rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam aniga kama wanaagsani. Haddii adduunka dhan 100 milyan anigoo kale maaragtay ma gaarayaan, 1000 milyan milyaar anigoo kale gaaraya ma lahan, kama wanaagsani. Marka waxa weeye kuma habaarayo, Ilaahay kusoo hanuuniy baan leeyahay. Anigana wixii maaragtay gef anigaan ku gaaray oo caay anigoo ku caay, waxaan leeyahay Ilaahay iga dhaafo, igana raalli aho baan ku leeyahay. Aniga maxaa u caaytintay? Igana raalli aho baan ku leeyahay, raalli iga noqo. Dad baa iga xanaajiyey, adigana waad iga sii dartay, raalli iga noqo baan ku leeyahay, waad i mashquulisay. Runtii waxa weeye qadiyadda anigaan ka hadlaynay, dhibkaan ka hadlaynay ayaad iga mashquulisay. Waan ku salaamayaa. Gabar Soomaaliyeed tahay oo walaashaya, gabar waa ila dhalatay, waan dhalay mid adig kula mid ah baan dhalay aniga. Abaarku aqbal ma aha. Maya, habaarka qofka saddex qof habaarkooda waa lasoo waa la ajiibiyaa. Run baan kuu sheegaya. Adiga haddaad diinta taqaanid adi le waaye, haddii kalena waxa weeye shaqadii ku taalo waaye. Habaarka waxaa la yidhi waalidkaaga habaarkiisa waa istijaabaa. Habaarka qofka maaragtay oo aad dulmaysan habaarkiisa waa la istijaabaa. Addaalim waxaa la yidhi bayna yani baynahu bayna almadluum, baynahu bayna adaalim, waxaa la yidhi waxaa u dhahaysa la yidhi inuu gacanta kor u taago bes ah, gacanta inuu kor u taago qofka. Haddii qof dulmiyo, dulmiga keli ma ahan inaad adigu garaacdid, inaad adiga xoolihiis cuntid, inaad hantidiis cuntid, inaad maaragtay aad dhacdid kusisid maan. Dulmiga xitaa waxa uu ku jiriyaa inaad qofka maaragtay wuxuu saasageen ku sheegtid, inaad asaga nabtid, inaad dhabaysid, inaad carabkaaga ku dhabaysid, gacantaada ku dhabaysid. Kaa xitaa waxaa la yidhahdaa dulmi baa la yidhahdaa. Dulmigana waxaa weeye qofka la dulmiyey waxaa weeye gacanta bes inuu kor u taago unbaa kugu filan, inuu gacmihiis kor u taago oo Ilaahay baryo. Xitaa ha ahaado durabiyo nin aan dukanaynin oo salaad lahayn oo waxba lahayn, lama ma dulmin kartid. Marka waxaa weeye adigana raali noqo, waan ku afliqaaday, macaleesh, raali noqo, raali baan ahay. Marka waxaan kugu maaragtay kugu nasiixidaynayaa inaa maaragtay insha Allah waxyaabaha maaragtay dhibkan oo kale markaa aad aragtid nin Soomaaliyeed dhibaysan, hooyo Soomaaliyeed dhibaysan, inaa maaragtay adiga ka danqatid qalbigaaga. Adiga hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay, Soomaaliya ku dhashay, mid aytamayo maaha, midka aytamayo maaha. Marka waxaan leenahay walaalayaal, kulligiina dhammaantiina waad mahadsan tihiin, aad baan idin mahad celinaynaa. Ninkan Soomaaliyeedna aniga ma ogi, aniga horta messagekan xalaytuu shalaytuu soo gaaray, shalay duurkii uu soo gaaray, xalay dhan waa ku ceshanaya, waa dhegaysanaya. Yani waxaa maskaxdeyda gala weysay sida ninkan loo dhibaateeyey aabbahan Soomaaliyeed, sida la yeelay oo maxay ahayd, sida loola tacaamulay oo xabsi guri la geliyey. Xataa wuxuu rabay inuu kasoo dhoofo oo ka haajiro meeshii lagu dhibaateeyey. Waxaa weeye waa laga haajira, inuu haajiruu rabay oo ka tago, Xamar iska soo aado ama meelo kale aado ayuu rabay, waa loo diiday. Waxaa la yidhi meesha haddaa ka baxdid waa lagu dilayaa, qori baa looga hanjabay. Waxaa la isku dayay badda in la geeyo oo meesha maaragtay lagu dhibaateeyo, waxaa oo badda lagu rido oo meesha looga hanjabaado oo dhib lagu sameeyo. Dhib kasta wuu soo maray, waa la jirdilay, waa la garaacay, si xun baa loo garaacay, carruurtiis hortooda lagu garaacay. Marka cid kastoo Soomaali ah oo muslin ah, arrintan waa arrin way ka xumaanaysaa. Qof kastoo Soomaali oo muslin ah oo xalaal ah oo soomaalinimada ku jirto, waxaa weeye tan oo kale markuu arko inuu ooyo, maxay ahati oo ciishado, taa waxaa weeye Waxaa caddaynaysa soomaalinimadaada, islaamtinimadaada ayaa caddaynaysa. Marka waxaan leenahay cid kasta oo dhibaatadan cid kasta oo dhibaatadan geysanayso Soomaalida oo ciddii taqaano, waxaan leenahay ha loo nasiixdeeyo, ha loo sheego, ha loo sheego axaadiista rasuulka, ha loo sheego oo maxay ahayd aayadaha qur-aanka loo daliishido, ha la yidhaahdo waxaan waxaa weeye waa waxaan ficnayn, dad islaama waxaan oo kale ma sameeyaan, islaamtinimada ma ogol. Rasuulka caleyhi salaatu wuxuu yidhi, ninkan waaba nin muslima gabadhan guursay, wuxuu yidhi: idaa ataakum man tardawna diina fazawajuu in lam tafcaluu takun fitnatun buu yidhi. Haddaada samaynin, wuxuu yidhi, taas wuxuu yidhi fitnay ahaanaysaa. Wax ninkan waaba nin caruur dhalay oo ilmihiis haystay oo intaasna maaragtay xaaskiisa wada joogeen. Waxaa weeye intaada maaragtay nin dhalinyaro ah. Kismaayo hooyooyin badan ayaa aruurtooda xabsiga ugu jira oo la wada yaqaana. Wax been ah ma ahan, wax been ah ma ahan. Waxaa la rabaa maamulka Axmed in wax ka qabto. Haa, waxaa laga rabaa arrintan inay ka hadlaan, ay waajib ka saaran tahay Ugaas Cali. Arrintan waxaa waajib ka saaran tahay ay ka hadlaan ayaa la doonayaa oo ay ka hadlaan. Waxaa laga rabaa waa dadka culmaa udiinta meesha joogo, dadka maxay ahayd halkaa maaragtay meesha mas-uuliyiinta joogo, allahuma salli ala Muxamed, dadka aqoon-yahanada, ardayda, dadka waxgaradka, dadka xildhibaanada halkaa jooga ayaa laga rabaa arrintan inay ka hadlaan. Arrintan waa musiibo. Arrintan waxaa weeye maamulka jiritaankiisa ayay caqabad ku noqonaysaa. Arrintan waxaa weeye maamulkan ayay cimrigii soo dedejinaysaa. Maamulkan ayay maaragtay u horseedaysaa inuu maaragtay meesha laga saaro. Marka waxaan leenahay Axmed Madoobe hadduu doonayo inuu ahaado nin meesha maaragtay madax ka ahaanayo oo maxay ahayd dhulkaas sii joogayo, waa in cadaalad marka ugu horeysa oo meesha cadaalad keeno, waa in cadaalad meesha lagu dhaqaa, waa in cadaalad maaragtay nidaam cadaalada meesha lagu dadka oo ay u wada saman yihiin meesha la keenaa. Ma ahan cadaaladnimada waxaa weeye cadaaladnimada waa lafdhabarka dowladnimada. Cadaaladda waa cadaalad iyo sinaanta waa xudunta ama maxay ahaatay tiirka dowladnimada. Haddii cadaalad la waayo, hal nidaam meesha istaagay oo joogayo ma lahan meel uu joogayo. Nidaam kastoo faasid ah oo musuq maasuq iyo cadaalad darro wado, waxaa weeye maalin yani waqtigiisa waa waqti gaboob buu noqonaya, waqti gaaban buu noqonaya, dhicitaankiisa iyo kala tagiisa. Axmed Madoobe waa nin wanaagsan FIFA. Haa, koley maaragtay walaashay ladan waan ku salaamaynaa. Dadka isku fikir ma ahan. Dad waxaa jiro fikir adiga fikirkaad ka duwan qabo, laakiin annagana waxaan ku leenahay waa nin wanaagsan, waan kula raacaynaa, nin wanaagsan waaye. Meeshu wuu habeeyey, wuu dhisay, wuu habeeyey oo nidaam buu u keenay, laakiin waxaa ka maqan waxa ay tahay cadaaladii baa ka maqan, cadaaladii baa weli la keenin. Marka waxaan leenahay walaalkeena Axmed Madoobe waa nin Soomaaliyeed, waa nin muslim ah. Waxaan leenahay nidaamkaaga haddaa rabti inuu sii jiro oo ahaado nidaam maaragtay insha Allah oo lagu reeyo oo lagu reysto oo nidaam barwaaqo uu noqdo, muhiimadda ugu horeysa waa in aad cadaaladda xoogga saartid, waa inaad dadka iskumad ka dhigtid, waa inaan dadka maaragtay qabiil qabiil loo raacin, waa in hooyooyinka ilmahooda wiilashooda xabsiyada ku jiro waa inaad soo daysid, oo wiil kasta oo adiga balaa sabab ku xirtay aad siisaa tacwiid wax la yidhaahdo, ama intuu xiranaa lacagtii maaragtay intuu shaqaysan lahaa aad u celisaa, si maaragtay qofkaan haddaa xabsiga kasoo dayso adiga aad xorriyad keliya aad siisid oo adiga maxay ahaatay lacag u celinin, lacag siinin, oo wixii maaragtay ninkaan nin shaqaysto inuu ahaa laga yaabaa oo nin maaragtay xamaalinayo caruurtiisa dhibaatooya laga yaabaa. Haddaa adiga lacag u celinin, waxaa weeye ninkan cugdad baa gelaysa, wuu baxaya, shabaab buu tegaya ama duurkuu gelaya, mucaarad buu kugu noqonaya, dhibaato kuu keenaya. Marka waxaan leenahay cid kastoo adiga xabsiga kasoo saartay wax sii, wax uu maaragtay uu suuqa ku galo, wax uu ilmihiisa ula tago, waxuu maaragtay uu isku daaweeyo. Waxaa laga yaabaa meesha ay ku jireen inay tahay meel dhibaato eh, meel aan caafimaad lahayn, meel maaragtay kaneecada dadku cunaysay oo malaria ay wada qabaan oo ay dhibaato ay wada qabaan. Waxaa laga yaaba qofkan in la jirdilaa laga yaaba 90% waxaa laga yaabaa in la jirdiray oo xubno laga jibiyey, xubna laga jibiyey oo cadaa jismigiisa meel laga jibiyey ayaa laga yaabaa. Cid kasta marka waxaan leenahay oo bilaa sabab loo xiray oo waxba lagu haysanin, qabiil loo xiray oo urur daraadiis loo xiray ama maxay ahayd tuhun aan jirin loo xiray, waxaad siinaysaa Tacwiid ama lacag siiya, wax siiya oo uu isku daaweeyo oo uu maaragtay eelkiisa ula tago, hala siiyo. Haddaad saas yeeli weysa, Axmed Madoobow, waxaan ku leenahay gabalkaaga waa qorax subaxii soo baxayso oo duhurkii maaragtay nuska taagan ayaa tahay, ama sii socoto, yani bacd salaata duhur ayaa tahay. Marka waxa weeye waad dhacaysaa, sida qoraxda oo kale ayaad u dhacaysaa. Taa ayaad maskaxdaada gelinaysaa. Taas ayaan kuu sheegaynaa. Maamulka soo cadaalad darad sameeyo waa dhacaya, waa lagu kacaya. Hadda maamulka Villa Soomaaliya hadda ka jiro beryahan lagu kacsan yahay oo annagana aan ka wada hadalnay, waxaan ugu wacan musuq maasuqi iyo maxay ahayd dhibaatadii dadka loo geystay oo ciidamadii mishaar la'aan la dhigay, oo ciidamadii beenta loo sheegay, la yidhi mishaar baan siinaynaa. Ciidanka haddii la dhihi lahaa waddankiina xureysta, annaga marna waan helaynaa lacag, marna wax ma helayno la dhihi lahaa, saasay ku dagaalamayaan, qof walba isku tashan lahaa. Laakiin nin walba wuxuu yidhahday mishaar baa la siinayaa, ciidan dowladeed oo mishaarkiisa bil walba benki ka qaata ayaa nahay, ehelkiisa, cidihiisa, naagtiisa deen bay qaadatay, korontadii baa lagu leeyahay, ijaarkii baa lagu leeyahay, caanihii ilmiyaa lagu leeyahay. Been baa loo sheegay. Farmaajo waxaa been u sheegay iyo Xasan Cali Khayre ayaa been u sheegay. Waxaan leenahay nidaam kasta oo ku dhisan been iyo musuq maasuq iyo dhibaateen iyo maxay ahayd qabiil iyo qurun iyo cadaaladaan, waxaa weeye gabalkiisa uu dhacaya. Soomaaliya maskaxdeeda gashto, nidaam kasta oo ku dhisan qabiil, musuq maasuq iyo been, waxaa weeye Soomaaliya waxay tidhahdaa been lug ma laha, hal lug ay leedahay. Lugta haddii laga jebiyo way dhulkay ku dhacaysaa. Waxaan leenahay nidaam kasta oo ka jiro Soomaaliya ka jiro, waxaan leenahay runta dadka loo sheego, runta lagu dadaalo. Ha la yidhahdo wax ma hayno, laakiin waxaan idinku dhaqaynaa, waxaan idinkula soconaynaa, run baan idinkula soconaynaa, cadaalad baan idinku dhaqaynaa. Haddii arrintaa la waayo, waxay noqonaysaa jugjug meeshaada doog. 30kii sano kale haddana 30 kale ku daray noqonaysaa, 60 sano dhibaato kale Soomaaliya ha kusii jirtay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay walaalayaal, waan ku daahnay, dhammaantiinana waan idin salaamaynaa kulligiina, aad baad umahadsantihiin inta maaragtay waqtigooda nala qaadatay, aad baan ugu mahad celinaynaa. 8, 9 saac oo waxaa la maroyaa 54 daqiiqa ayaa la maraya, 9 saac 54 daqiiqa, 8 saac 54 daqiiqa la maroya, 9kii saac oo 6 daqiiqa ka dhiman. Innaga waxaan idhahnaa 2dii iyo 55tii, 55 daqiiqo PM waxaa la yidhahda meesha bitawqiit Maka Almukarama. Marka salaada casarka ayaa noo soo dhow. Jimco waaye, anagana maanta inaa maaragtay dadka la qaadano oo fasax baan leenahay, oo xoogoo maaragtay dadka dhex galna ayaan rabnaa, oo meelaha lagu qaxweeyo, meelaha isugu tago, maaragtay dadkan soo fiirino say sila yahay. Leanna waad ogtihiin waddanka anagaan joogno 5 maalmood baa la shaqeeyaa, laga bilaabo Axadda ilaa Khamiista baa la shaqeeyaa, Jimcaha iyo Sabtiga lama shaqeeyo. Marka labadaas maalmood waxaa la doonayaa inaad tagtid meeshii bulshada iskugu imaanaysay oo Soomaalida isku wareysanaysay, oo wixii dhib jiro, wixii maaragtay oo wanaagsan waxa laiskugu sheegayay ayaa jirto, koob qaxwana laga cabo oo xalwada Soomaaliya laga cuno ayaa jirta. Meesha maaragtay waa inaan tagno oo dadkana xaalkooda soo fiirino. Marka waan idin salaamaynaa khiyaaray. Cadaaladana maamul kasta maaragtayna waxaan u sheegaynaa. Maxamed Mursal waa been. Cabdi Cumar, waa ku salaamayaa. Messagekaagaan u jeeday inaad iisoo gashay, inaad maaragtay iisoo gashay saaxib, Messengerka iisoo gashay waa kuu jeeday, aad baan kugu mahad celinayaa. Mawduuc kolleyba adiga hadda soo dhex gashay, ma soo akhrisanin waxaan ka hadlaynay anaga hadda waan ka baxoyna, laakiin waa adiga soo dhegeyso, soo dhegeyso, soo dhegeyso. Farmaajo iyo Kheyre Mursal waa tuug. Waa tuugo waaye, tuugo musuq maasuq iyo hantida Soomaaliyeed dhacay waaye, dadkana been u sheegay waaye. Laakiin waxaan ku taageeraynaa madaxda Soomaaliyeed waaye, waan ku taageeraynaa, laakiin waxaan kula qabnaa inay been sheegeen oo ciidankii Soomaaliyeed been u sheegeen, ay yidhahdeen mushaar baan idin siinaynaa, oo ilmahooda iyo xaasaskooda ay deen galeen oo dadkii maaragtay iyagu wax u ballan qaadeen ay wax u diideen. Laakiin waxaan ku sheegayaa inaan anagu ku raacsannahay, aan ku taageerayno magaca dowladeed aan ku taageerayno oon la soconayno ayaan ku sheegayna. Ilaah duraale ka noqdo. Leanna waxa weeye haddii dowladda hadday dhacdo, waxa weeye dhib baa imaanaya oo waddanka gacan kale uu galaya, gacan Soomaaliyeed buu galaya. Marka saaxib, musuq maasuqa iyo dhibka iyo dhibaatada jirta waan ka hadalnay, in 40 milyan oo dollar oo looga talagalay musiibooyinka in looga hortago oo shacabka ay leeyihiin meel kale laga soo dhiibay oo qasnada ku jiray oo la yidhi lama taaban karo 40-ka milyan. Ta waxa weeye waa 4 bilood ka hor bay dhacday oo aan ka hadalnay.
Yani waan ku tusinaya 40-ka milyeed la lunsaday ilaa hadda meel la geeyey la'yahay, oo had ilaa hadda maqan, meel lagu shubtay la'yahay. Marka dadkan waa dad tuuga ah, dadkan waa diyaarsan, dad maaragtay lacagahooda meel ku shubtay. Marka ma rabno inay maaragtay ay nagu reebtaan, dhibaatadooda nagu reebtaan. Waxaan rabnaa marka iyagoo maaragtay oo la qashqashaadin, la arbushaadin, inay naga tagaan oo bela Soomaaliya dagaal lagu soo qaado. In adeer run baan kuu sheegayaa, oo xabad la soo qaato sidii Cabdullaahi Yuusuf oo kale. Ninkan waa nin maaragtay Soomaaliya Xamar ka naxeeya maahan. Telefoon buu qaadanaya, wuxuu leeyahay hali soo gaaro, dagaal baa laigu soo qaadayo oo mooryaan baa igu soo kacday oo dadkii Xamar dhibay ba igu soo kacay. Ninkan nin Xamar wax ku leh ma ahan. Waxaan ugu soo yaacinayaa Eritrean iyo Ethiopian iyo Jabuutiyaan iyo dad Kenya, dad aan oo dhibkeena habeeni maalin oo dib dhibkeena in dhib noo geystan u taagan. Marka waxaa naga rabaa inaan anaga ka fiicnaano ayaa la rabaa. Ha laga aamuso, si siyaasadiyan ha lagu bixiyo, siyaasad ahaan ha lagu bixiyo, askariyan iyo yaa lagu arbushin ayaan leeyahay. Aniga waxaan kasoo horjeedaa waxa ay tahay in Xamar maaragtay ciidamo lagu soo daadiyo oo boob ay bilaabaan, ay dhac ay bilaabaan, ay kufsi ay bilaabaan, oo caalamkana naga gado oo la yidhaahdo maxay ahayd kuwii iyagii dhibaato ay bilaabaan way iscunooyaan oo ciidankii waxaa weeye mucaarad bay ugu noqdeen, halii soo gaaro, halii soo gaaro ninkan inuu yidhaahdo oo saas dhibaato nooga imaato ayaan kasoo horjeedo. Aniga waxaan rabaa Farmaajo inuu ku baxo si siyaasad ahaan inuu ku baxo. Fashilkiis markuu sii socdo, isagoo kooxda la jirto way baxayaan, qasab way taa, way baxayaan. Waxay ku baxayaan qofka hadduusan shacbiyad lahayn oo shacabkii kasoo horjeesto oo dadkii kasoo horjeestaan, meesha wax u yaal ma lahan, wuu isku xishoonaya. Ninkan waxa dadkan waxaa weeye dad nolosha ka dhacay, dadkii ugu hooseey oo walaalaha ahaayeen mucaarad ku ah. Farmaajo walaashiisa mucaarad ku ah, Maxamed Mursal walaashiisa mucaarad ku ah, Khayre walaalkiis walaalihiisa mucaarad ku ah. Marka dad noloshooda meeshaas marayso oo mustawagooda meeshaas maraay, inaan anaga maaragtay aan ay nagu dhaafaan dhibaatadooda, ay nagu xaaraan ma rabno. Anaga xaarkooda ayaan ka carroynaa, nijaastooda ayaan ka carroynaa, nijaastooda ayaan ka carroynaa. Marka waxaan leenahay ninkan nin Soomaali u baahan maahan, ciidan Soomaali uma baahan, lacag Soomaaliyeed uma baahan. Ciidan Afrikaan baa waardiyeeye oo musqusha xitaa la taga. Markuu dhoofay lacag Qadar baa siisa. Qadar waad wada ogsoontiin Soomaaliya inay cudow ku tahay. Qadar waa dadka argagixisada lacagta siiyo, Soomaalida isku diro, qaraxyada wado, dhibka Soomaaliya ka talinayo. Waa dowlad Yuhuud la shaqeyso, waa Yuhuudda maaragtay ay wax la qaybsay, Yuhuudda soo dirsatay waa. Turkiyana waad ogtihiin, waa dowlad hunguri u timaaday, waa Soomaali oo rabto maxay ahayd khayraadka Soomaaliya inay la wareegto rabto waay. Soomaalina Soomaali jecelna kama ahan, waa dowlad cadaan ah oo Yurub ah. Soomaalina waxaa weeye waxna uma galin, islaamnimana kama ahan, walaaltinimana kama ahan. Runtaa isku sheegay, runtaa isku sheegaya Soomaalida. Marka waxaan leenahay dhalinyaradan hadda qoryahooda magaalada soo galay, nin kasta qorigiisa ha gato, gurigiisa aado. Haddii kale, haddii aad maxay ahayd aad wax kale qaban weyso, nin kasta hogaami kooxeed buu leeyahay, qabiil buu leeyahay, qabiilkaaga lacag ha ku siiyaan, dad ha dhibaataynin, xero ku jir, meel fadhiiso, meel fadhi, dadka ha dhibaataynin, yaan lagaa gadin, caalam kale la dhihin mooryaan waaye dadku dhaca, yaan lagu sawirin mobile inta lagugu sawiro lagugu darin social mediaha, meelaha Carabta ay ku wada kulanto iyo Amerikaanka gaalada ay ku wada kulmaan, yaa lagu dhihin askariga Soomaaliya mooryaan waaye waxbuu dhaca. Sharafteen yaan lagu dhedheerin. Guryaa guri waxaan ku jira dhalaan ku jirna, dhagax ayaan noo bilaaben, dhagaxan yaan bilaaben. Farmaajo ninka naxayo ma ahan Xamar, nin socdo waaye, nin socdo, nin socdo, shib ha laga aamuso, ha jooga meeshiisa, Villa Soomaaliya ha fadhiya, meeshiis ha lagu waardiyeeye. Marka waktigiis dhamaado isagaa baxay, ama siyaasadu ku baxaya ama isagaa istiisa habaarka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa bixinaya. Waxaan leenahay Soomaaliyey ha lacag liyeysto, reer Xamarow ha lacag liyeysto, caruurteena Xamar ay joogtaa, xaasaskeena Xamar ay joogaan, ilmaha ehelkeena Xamar ay joogaan, hantideeda dhan, hantideena dhan Xamar ay taallaa. Haddii maanta ninkan la qashqashaado, ninkan la dhibaateeyo, berri ciidan ajnabi baa imaanay, suuqyadii waa la xiraya, jidadkii waa la xiraya, socodkii waa la xiraya, waxaa imaanay macluul baa imaanaysa, dhaqaalihii hoos baa u dhacaya, wixii yaroo hadda hanti ay taallo way dhammaanaysaa, lacagtii hadda sarafkeeda hoos bay u dhacay. Waxaan leenahay asxaabay hanana fahmo targetkeena, hala hanana fahmo, yaanan la aflagaadaynin. Annaga waxaan u socodno marka ugu horeysa na fahma, markaana fahantiin qaladkeena noo sheego. Inta meeshaa soo galaysa oo dhan waxay leedahay Ninkaas ayay afka saareen, waxay leeyihiin tuug waayo, dhib wadan. Tuugnimadiis waa waadix, waa loo jeedaa, cidna loo sheegi maayo, qof walba wuu ogyahay. Laakiin danteena aan ka hadalnay annaga sidaan ku badbaadi lahaynay oo shacabkeena ku badbaadin lahayn oo mar labaad nagu soo noqon lahayn. Waad ogeydeen Xamar see u dhisanayday, say lacag u taale, say maxay ahaaday u habaysanayday waqtigii maxaakiimta, waad la socotaan. Markii Cabdullaahi Yuusuf iyo hogaami kooxeedadii loo diiday Xamar inuu imaado oo madaxtooyadii loo diiday, Etoobiyaan buu u yeertay, 50,000 Etoobiyaan ayaa soo galay. Waad la socoteen, waad la socoteen waxay sameeyeen, intaasoo kuna Soomaali inay dileen, dadkii qaxiyeen oo meel walba jibiyeen oo dhibaato keeneen, dhib keeneen. Annaga waxaan ka baqaynaa, annaga dad daciifin baa nahay, dad dhibaato kusoo jiri baa nahay, dowlad fiican ma haysano, ciidan hub fiican wato ma haysano, ciidan maaragtay oo nagu filan ma haysano. Waxaan naga rabaa inaan ogaano tabarteena. Qofku waxaa la rabaa inuu tabartiisa ogaado ayaa la rabaa, dantiisa inuu garto ayaa la rabaa, danteena inaan garanaa laga la rabaa. Ma ahaan haddaad aad tirahdid Hawii baa nahay oo faan bilowdid oo Alxamar annagaa leh, annagaa dhacsanayna, annagaa maxay difaacanayna, annagaa ninkaan burinayna, annagaa meeshiisa ugu galayna, waxaa weeye dhibkuu sii badanaya, dhibaatada waxaa weeye way sii badanaysaa. Ninkan wuu madax adeegaya, canaada waxaa la yidhahdaa jira. Qofka hadduu kaa xoog badan yahay, haddaa adiga ku madax adeegdid, wuxuu isku dayayaa inuu maaragta ku dhibaateeyo. Marka akhyaare, waxaan leenahay ninkan ha laga aamuso, meeshiisa iska joogo, dhibkiisa maaragtay wuxuu rabay haska qaato, beryaha uu joogo hala sabro oo ha lagu dadaalo maaragtay amniga iyo kala dambeynta iyo maxay ahatay walaaltinimada la isdhexgalayo. Yaana qabiil laga hadlin, qabiil Marixaan yaan la dhawin oo dad Marixaan oo ganacsato Soomaaliyeed oo qaraabada walaalaheena yaan dhibaataynin. Ganacsato Daarood dhan oo iyo dad Daarood kuwa degan Xamar yaan loo dhibaataynin. Dad nolosha ka dhacay, dad maaragtay Soomaalinimada rabin, dad maaragtay tuuga ah yaan loo dhibaataynin ayaan leenahay. Taa ayaan kasoo horjeednaa. Waxaan diidaynaa in microphone la qaato la yidhaahdo annaga Daarood baana dhacooye, Hawiyaan nahay, Daarood baana qabsaday, Daarood baana haystay. Taasaan kasoo horjeednaa annaga. Run baan idin sheegaynaa, Soomaaliya waa dad walaalaha, Soomaaliya waa dad walaalaha. Waxaan nahay dad maaragtay cid maanta Hawiye oon Daarood wax u gelin ma jirto, ama eeyadaa Daarood ah, ama awowga, ama abtiga, ama maaragtay eedadaa Daarood qaba, ama habareertaa Daarood qaba, ama adiga aad waxaa adeerkaa qaba naag Daarood ah. Kulligeen walaalaa nahay, dad qaraabaa nahay kulligeen. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaan isu keendirin, qabiil isu keendirin. Annaga waxaa weeye dad codow badan le baa nahay, codow badan u taagan. Habeen imaanan waxaa laga shaqeeyaa oo caalamka dhan lacag ku bixiyaan, Carab iyo gaale iyo Muslim iyo Soomaalida qaarkooda ay lacaga ku bixiyaan sidii anaga qabiil qabiil isku keendiri lahaa, sidii anaga family family isku keendiri lahaa ayaa loo taagan yahay. Marka waxaan leenahay Soomaaliyay, hal is wacyigeliyo, hal la cagliyeysto. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Leedar waa ku salaamaynaa. Halis nabadgeliyo, yaan qabiil iskugu dagaalin, yaan maxay ahayd la dhihin qabiil fulaan baa dhacaya, qabiil fulaan waxay cunaya. Nin siyaasad ku jiro oo siyaasi Soomaaliyeed madaxiisa oo daraadiisa yaan loo dhibaataynin. Family Soomaaliyeed, caayila Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed yaan loo dhibaataynin. Dad maaragtay dowlad ku jiro oo maxay ahayd musuq maasuq iyo dhibaato iyo tuugnimo wado yaan loo dhibaataynin qabiil Soomaaliyeed. Dad baan arkaynay oo microfono wato leh xoog ha lagu qaato, hala dhaco canshuurta, xoog ha lagu qaato, meel walba halala wareego, meel kasta hala qaato. Foodo waay taas. Foodada inaan horkaacno maana ciidanka hadda soo noqday ya foodada ma fiicin. Foodo waxaa weeye hadday foodo hadday wax tarayso, 30 sano, 30 iyo dhowr sano ayaan foodo kusoo jirnay. Habeen wel maalin walba foodo baan wadan. Inaga waxaan naga rabaa dhammaanteena inaan ummaddan dadka meelaha ka qaylinayo la waacigeliyo, wax loo sheego. Dad baa jira microfano soo qaatay oo habeen iyo maalin laifyada taagan oo loo sacbiyo, laleeyahay waad ku toosan tahay, laleeyahay waad saxan tahay ay leeyihiin. Wuxuu leeyahay isbaaro dhigta. Nin baan idin haya oo waan idin tusinaya haddaa rabtid, oo wuxuu yidhi suuqyada taga oo lacagta xoog ku qaata, dekeda samaysta oo eelmacaan samaysta oo baabuurta isbaaro ka qaata oo meel walba samayna. Waxaa weeye foodo waay, foodaa dadka loo horkacoya. Foodana hadday wax tarayso, annagaa horumar ku gaari lahayn. Fooda haddii lagu horumarayo oo dowlad ku horumarayso oo shacab ku horumarayo, Soomaaliya ayaa waqtigan waxay ahaan laheeday dowladda ugu qawada badan, ugu qawada shacabka ugu wax soo saarka badan, shacabka ugu xadaarada weyn ayay noqonaysaa. Marka waxaan naga rabaa fooda yaan loo horkacin ummaddan Soomaaliyeed, dhalinyaradan yaryar oo maaragtay 18 20-ka sano jiro, yaan la dhihin media looga hadlin.
Oo hogaami kooxeedyada dhibaatadii wada jiray weligood meelaha ka hadlaya oo leh suuqyadiina gala, wax dhaca, wax dhibaatayda leh, yaan loo horkacin, yaan la dhihin wax dhibaato sameeya. Dhib hadduu bilaawdo dhammaanteen ayayna wada saameynaysaa. Xamar hantida Soomaaliyeed ee taala, qof walbo qabiil kasta Soomaaliya hanti u taala, oo kan Hargeysa joogo oo ganacsi meesha kule walaalkiis ganacsi wuxuu kuleeyahay Xamar uu kuleeyahay, kan Puntland ganacsi kule walaalkiis meesha kuleeyahay, kan Jubbaland saas oo kale. Yaan la isdhibaataynin aan leeyahay Soomaaliyay. Farmaajo iyo kooxdiisa musuq maasuqooda iyo dhibaatadooda waa lala socdaa, kulligeen waa la socdnaa, dhammaanteen waa ognahay inay maaragtay lacaga luunsadeen oo lacaga maaragtay oo shacab loogu talagalay oo kawaarith walazamaadka haddii la qadar Allah ay dhacdo loogu talagalay 40 milyan oo qasnada dowladda ku jirtay oo lalahaa ayaan la taabanin looga talagalay ummadda oo la luunsaday ilaa hadda meel aad la ogeyn. Waa la socnaa in miisaaniyaddii maaragtay 2018-ka la dafaray, miisaaniyadda 19-ka keli la xisaabay oo aan la waa la soconaa, oo wixii kale dhan jeebka lagu shibtay. In habeen iyo maalin maaragtay lacagaha soo galo ay la wada qaadanayo oo dad qurbaa ka yimid baad la siinayo waan ognahay. In maaragtay wiilal yar yar oo maaragtay afdhaa dheer oo maxay ahayd lacaga maaragtay hoteelada lagu siinayo iyo Yurub lagu siinayo oo Nairobi loogu wada dirayo waan la soconaa, oo $30,000 ay Fahad Yaasin iyo kooxdiisa ay siinayaan si ay dowladda ugu maamusaan waa la soconnaa. Waxa dhan waa la soconnaa. Laakiin waxaa weeye dad iyaga maaragtay nolosha ka dhacay oo iyaga maaragtay tuuga ah. Tuug haddaa adiga aniga tuug baan la noqonaya, waa dhibkana sii galaya, ka waran haddaad dhahdid dhibaato waay. Waxaa la rabaa Soomaaliyey, Xamar hala badbaadiyo, Baydhabo hala badbaadiyo, Beledweyne hala badbaadiyo, Balcad hala badbaadiyo, meesha la yidhahdo Jowhar hala badbaadiyo, meel kastoo maaragtay ay ciidamada ka soo baxaan hala badbaadiyo. Yaa la dhicin, yaa mashaakil lagu sameynay, yaa foodo la bilaabin. Sidaa waad ogsoon tihiin, dadkan waa dad maaragtay Soomaali u baaha maahan, cid kasta way og tahay. Ciidan Afrikaan baa ciidan u ah, iyagaa galbiya, iyagaa waardiyeya. Taladooda talada waxay ka qaataan dibadday ka qaataan talooyinkooda, tacliimaad waxay qaataan. Weli waxaan Soomaalina waxay ku jirtaa yani taxta wasaaya mujtamac dawli bay ku jirtaa Soomaalida. Sidaan wada ogsoontihiin, dowlad hadda maaragtay oo Soomaaliyeed oo hadda maaragtay arrinteeda iyada maaragtay arrimaheeda iyaga khaas u ah ma jirto. Arrinta Soomaaliya waa arrin weli maaragtay gumaysi ku jirto. Marka waxaan leenahay haddii la alla ninkan la dhibaateeyo, Farmaajo la yidhaahdo, dhib loo geysto oo meeshuu ku jiro aan ugu tegaynaa oo dadkan la foodayo, dhibaato la bilaabo, ninkan waxaa u diyaar ah oo mar hore maaragtay la diyaariyey ciidamo Eritreana, ciidamo Ethiopiana, ciidamo Jibuutiana, ciidamo maaragtay oo Ugandes iyo Burundiyan oo kale jadiid ah ayaa maaragtay ishurdo, ciidan oo boolis ah oo Nigerian ayaa diyaaray oo hadalkiin garanaynin, afka garanaynin, oo dadka dhibaateynay. Waxaan leenahay sida ay rabeen, sida iyaga ay rabaan yaan loo yeelin. Iyaga waxay rabaan inay meeshaan way kharabantay, yani nin gurigiis gubanayo guriga gubanayo kama naxeeyo. Meeshaan iyaga waxay rabaan wayba kharabantay oo Soomaali waa meel fashilantay. Waxay leeyihiin si yani ku ciyaara oo sida maaragtay asaad iyadoo kharaban ugu tegi laheedan ku dadaal ayay isleeyihiin. Taana waxa weeye waxay ku helayaan haddii maanta dhib la bilaabo, tuugnimo la bilaabo, dhac la bilaabo oo asagana foodo lagu bilaabo, iyaga hal maalin ayay maaragtay telefoon qabsanayaan oo TV ka hadlayaan, ay ku filan ay yidhaahdaan yaa mujtamac dawli hanana soo gaaro, hanana soo gaaro. Waxaa weeye berri haddiinana soo gaaro waaye, ogaada annaga waxaan u gacan galnay Mooryaan iyo Al-Shabaab baan u gacan galnay oo caalamka ayay naga gadayaan, caalamka ayay naga gadayaan. Dad hadda maaragtay oo taagan oo habeenii maalin u taagan sidii noo dhibaateyn lahaayeen oon isku kay mashquulin lahaayeen, isku kay diri lahaayeen, ay maxay ahayd waddanka gacan u gelinayeen. Marka waxaan leenahay dadka reer Xamar ayaan la hadlooyaa oo meelahan ka hadlo oo habeen imaalin u taagan oo leh Daarood baana dhacaya oo waddankeena haysta oo dhibaato nagu haya, ninkaa meeshaan ugu galaynaa waa dhibaataynayna, dad kale ayaanu sheegaynaa. Waxaan leenahay walaal kawaantooba, ninkaa uma tegi kartaan, tabarna uma lihidin, taagna uma lihidin. Runtaa isku sheegaya, ninkan waa nin la waardeeya, ninkan waa maxay ahayd nin meesha maaragtay lagu haayo, ninka iyo kooxdiisa nin meesha lagu haayo lagu waardeysto waaye, nin maaragtay ahdaaf lagu fushinayo waaye. Cid aad u dhawaan kartiin ma ahan, waxaadna ku fikirin idinka waxaad ku fikiraysaan keliya ah sidii maaragtay aad waddankiina ammaankiina u sugu laheedeen, sida maaragtay qof walba wiilkiisa u qabsan lahaa oo muslimka u qaban lahaa ha ku fikiro. Saas ayaan leenahay walaalayaal, waanu ku daahnay waqtiga maaragtay.
Salaadii ayaa soo dhow. Aad baan idin salaamaynaa. Fariinteena waxaan jecelnahay, waxaan rajaynaynaa inay sii wada gaarto dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dhammaan inta maaragtay reer Koonfur, inta maaragtay reer Xamar inay gaarto ayaan jecelnahay, ayaan rajaynaynaa. Dad baa habeen maalin u taagan Xamar inay foodo ka dhacdo. Habeen i maalin ayaa dad ku fikirayo oo gacmaha u taagayo inay Xamar foodo ka dhacdo, dagaal ka dhaco, laisku laayo, laisku dhameeyo oo kor laga daawado oo ciidan ajnabi meesha lasoo geliyo. War Soomaaliyey, Soomaaliya Xamarey, 30 sano ayaa maamul samaysan weysan, maamul ayaa samaysan weysan. 30 sano ayaa isbaaro isku dagaalaysin, 30 sano ayaa dekeda isku dagaalaysin, 30 sano ayaa maxay ahayd gobolo isku dagaalaysin, 30 sano ayaa jidad isku dagaalaysin. Waxaan idin leenahay ent yaroo Xamar maarata hadda idin ifayso, guryaha yaryar iyo sarooyinka dhadheer dhalada ah iyo jidadka hadda wanaagsan ha iska jejebinin, yaa maaragtay dhibaato la samaynin. Hadday fariintayda hala qaato, Soomaaliya beri waa laga shilaynaya. Fariintayda hala qaato. Waad la socotaan 2006dii wixii idinku dhacday, waa la socotaan. Etoobiyaan suu idin galay waa la socotaan. Marka idinka isku go'deen oo isku dagaasheen maxaakim iyo hogaamiye kooxyada maxaakim oo le anagana diin baan difaacaynaa, kuwan ay leeyihiin waxaan ka difaacaynaa maxay ahayd ummadda argaxiso, kuwaana qandaraas ka soo qaateen American reer galbeed hogaamiye kooxeed, kuwaana ay qandaraas ka soo qaateen Alqaacid iyo dowladaha Carbeed oo Soomaali ka lahayn maxay ahayd oo inay dan ka lahayn, inay maaragtay oo ay dan ugu jirto Soomaaliya inay burbursanaato ay lacaga ka soo qaateen. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ha lacag leysto, yaa xoolihiin yaa la isku dilin, wiilasheen yaa la dilin, gabdhaha Soomaaliyeed yaa maaragtay rag la-aan la dhigin, yaan la isdhibaataynin. Dhibka hadda waxaa weeye Xamar hadda waxaa weeye dad baa hadda habeen imaalan leh dhibkaa mu bilaawdo, hadda ma dagaal isku bilaabo. Marka waxaan leenahay fariinteen hadin waa wada gaarto dadkana, aqoon-yahanada, waxgaradka, ardayda, macalimiinta, culmaaudiinta reer Xamar oo Hawiye gaar ahaan ayaa looga baahan yahay inay wacyigelin sameeyaan, ay si maaragtay foodo loo sameynin. Ninkan waa nin socdo, Farmaajo wuu socdaya. Farmaajo waa nin gobolkiisa dhacay gab. Waxaa weye qoraxda subaxi hadday soo baxdo waxay imaanaysaa duhurkii nuska imaanaysa, marka la dukado way sii horey sii aadaysaa. Ninkan gobolkiisa wuxuu taagan yahay, duhurkiisa wuu dhaafay, gobolkiisa wuu dhacoya. Marka yaa lagu degdegin, waxaa weeye gobolka wuu dhacoyaa, yaa la degdegin, wax yar usuga, yaa la qashqashaadin, yaa maaragtay dhibaato lagu samaynin. Marka walaalayaal waan idin salaamaya intina daawatayna waxaan leenahay shukran baan leenahay. Waxaa kaloo halkaan ugu mahad celinayaa, aan aad ugu salaamayaa Maxamed Cabdulmalik saaxiibkay oo aniga aan saaxiibo ku wadanahay safxadda Facebook, waa nin aqoon-yahan ah iyo aan saaxiibana ku nahay safxaddeeda Twitterka. Aan u mahad celinaya. Waxaan jeclahay luuqan ugu soo galaya inuu maaragtay fikirkiisa asagana mar labaad oon aan soo galayno maxay atiye liveka, inuu dadka maxay ati maadaama uu yahay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo Soomaalida aada ugu naxeeyo, inuu maaragtay oo fikirkiisa waxa uu qabiyo oo maaragtay ummaddan inooga sheego ayaa jeclaan lahaa. Waana ku salaamaya Maxamed iyo dhammaantiin waan salaamaynaa, intina daawatay waan salaamaynaa. Waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.